Nimanka ciidanka
Nabad iyo nolol
Tuugeedee war dee inaadan aan eeg caqligayna ha caayinaya inaan isku xanaaqina. Tuuggu uu xadi lahaa alaabta maha uu jejebiyuu ku yidhi ninkan. Alaabta waa la jejebiyey, waxba lagama qaadan.
War nimankani waxay siteen dharkii ciidanka, dharkii ciidankay siteen, dhar shacabkay siteen, waxba may lahayn.
Dhegaysta. Ha isuga inaade aan idin fahansiiyo inaade. Eeg, tuugu wuu soo dhici karaa, tuug meelaha wuu iman karaa, laakiin tuug hadduu yahay alaabta meesha taalla wixii uu muhiim u arko, laabtooyada, maxaa lagu yidhaahdaa, kamaradaha, maxaa la yidhahdaa, baalahan wax lagu duubo oo dhan ama printer ha noqoto ama wax kale ha noqoto, wuxuu uu qaadan kara buu qaadan lahaa hadduu tuug yahay uu ka manafacaadsanayo dee ama iibsanayo. Mayla socotaa nin maadereya, laakiin guriga dhan inta la yimi baa gurigii dhammaa ee qalabaysnaa la jejebiyey baanu idinku nidhi.
Ha ha.
Alaabtii o dhan la jejebiyey, askaxa laga dhigay, dabeetana waa laga tegey.
Dee inaadeer waxaan
Marka xukuumaddii markii la weydiiyey, la yidhi maxaa dhacayna, maxay ahayd dadka halkan soo galeen, waxay kuleeyihin garan mayno, xitaa lama doonayo. Marka anigu waxaan leeyahay waar isilaaliya shacabka Somaliland oo qof waliba qori la hor fadhiiso gurigaaga, kii kusoo agmaraad ka shakidee madaxa ka toogo. Gacanta waa in lagu qaataa mar haddaan nidaam dowladeed iyo sharciya toonaya aanay jirin oo ciddii mas-uuliyadda loo xil saaray mas-uuliyaddeedii gabtay. Dee dadka hantidooda la boobi maayo, maalinta dambena waa la isku kiraan qarxinaya. Marka dadka afka laga xidho, hantidooda la burburiyo, waxaan kuri wax kasta la sameeyo, maalinta dambe waxaynu arkaynaa inagoona maxaa la wariye firiida hayna baynu arkaynaa oo qofkii hadlaba dabeetana inta loo hanjabo dabeetana la isku aqarxiyaba sidii qoladii halkii joogtay. Marka yeeli mayno, dhegaysan mayno. May maqlaysaa? Ragga uu dumar, qof walba intaad qorigaaga qaato gurigaaga la hor fadhiisiyo dukaankaaga, xitaa mid dreys xitaa hadduu kusoo agmaro madaxa ka toogo.
Caabi, waan ku salaaminaya. Tala kale ma jirtaba dee. Mar haddaan dowladdii dadka ilaalinaysay nabadgelyadeedii ayadu waxaan samaynayso, dee waa laysku aamini maayo. Dowladnimada waxaan u samaysanay inay wixii xun naga qabato, tuugta iyo dhibaatada. Hadday iyadu wixii samaynayso, dee inaadan laysku hadlayn maayo. Waliba dowladda waanu ka xishoonaynaa, rag waaweyn baanu ciro laho odayaal been ma sheegayne, balse horta been ma sheegayne.
Cadow
Wararka doona dowladdaa soo gashay, niman ciidana baa soo galay, waxay doonaan ku sameeyey. Hantidiibaba dowladdii dhacaysa, hantidiibaba dowladdii dhacaysa, dadka ka baabinaysaa. Ma dadka ilaalinaysa iyo hantooda mise way dhacaysa? Annagoo kala garan mayno. Ma buurta bayna qabsatay oo dee buurtii jabhad bay weli wadaa? Aan fahmi waaye. Sida dowladnimo maaha.
Wallahi waa la isaga darayaa Sagaabo cadow jabiyo waa la isaga darayaa hadal la'aantii eeday raqda raqdu loo waayay ee halkan fadhida bilaa tamarta bilaa arrinka ee nooc walba ka aradan waxay seegtay ama i eeday inta laga aaminsan yahay, inta laleeyahay daaya, inaga daaya, yaana inagu magac yeelan, aakhiraa laysula dhaadhacayo walaalayaal sidii baa odhan doontaa kabahana lagaa baxayo koofiyadda lagaa saaro.
War cadow jabiyo iyo caabiyo waxaad joogtiin.
Inaadeertani waxay taqaanaa, inaadeertani waxay taqaanaa waxay ku soo faa'iiday, wax kale ma taqaano. Way soo qaawisay, ha laysu qaawiyo, runta ha loo sheego. Ku soco falanqeeyo, inaa waa ku salaama adigana.
Cadow jabiyo, Maraykan baad joogtaa, dadka waa lagu dilaa, waa la
War heedhe dadkan maxay shaashadda u garaaci waayeen talow inaade oo shaashadda caawa maxaa u garaaci weydeen?
Midiba hadashee markaa ha la qabsadaan dadku dee maalintii haddii qof aba laba qof
Ya may u kaadayaan falaaqeeyo dhammaan dadka gebigooduba blog baan saaraya, u kaadi ku soco inaad.
Cadow jabiyo, Maraykan baad joogtaa. Maraykan dee daqiiqadiiba qof baa lagu dilaa. Markaa dee la qabsada, haddii qof la dilo maalintii balaayo ma jirto, inta kalea noo hadhi doonta. Marka waa inaad iskala qabsatiin maan leen. Haddii hantidiina la boobo xitaa u dulqaata. Haddii agaasimana liisoo magacaabo dukaankaaga loo soo magacaabo gurigaaga, dee u dulqaato, mishaarka siiya baan leeyahay anigu. Reer Geysow saa baan igula talinaya, walaalihiin u dulqaata intay fadhiisanayaan.
Ku socda, ku socda, shaqo yar baan faraha ku hayaa, ku socda. Yaasminay soo dhawoweynaade, waa ku salaamay, salaan sare.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عافية.
Oo salaamaya dhammaantiin.
Ha war bal ku socda qofkii madiiriya qofkaa xaggan xiga aniga ima muuqdee, Xasan baa ii muuqda magaca dambe, bal ku soco.
Ku socda Xasanow.
Diiriyo hadal, diiriyo hadal.
Dhulka reer Xamar weeyaan bee ku socbal.
Dhammaantiin wayna salaamayaa, sharaf iyo karaamo. Dalkeena iyo dowladdeenuna meel wanaagsan bay maraysaa. Dalkana dee mucaarad kama jiro, sida ogtihiin. Waxaa yara mucaarad oo maanta jira ma
Waraale, mana maqlaysaa Ciisow? Ciise Muusuu kusoo qortay ka war. Annagu mucaarad kamaanaa sheekeynayn, kamaanaa sheekeynayn, maxaafid kamaanaa sheekeynayn. Waxa dhacay war muu haysaa?
Ma habar Ma habar jecel, ma dilkii baan ka hadlnaa miya? Ma habar jeclaan ka hadlnaa miya? Ina habar jeclaa tahay.
Waryaa alla garanayeen wartag hooyadaa iyo habar jeclada.
Hooyadaadii siilkii weyneed waa khaniis iyo khaniis.
Khaniis iyo khaniis ku dhalay siilka weyn leh. Habar jeclaa caynka mooyadaa bay wastay habar jecladu mise daba weyn baa lagula doonaya reerbeed magacoodii soo qaadanaysaa nala soo doolanaysaa adoo dhilay dhililay kalab iyo kalab ku dhala. Waxa laga hadlaya laga hadli maayo inta daasad lasoo qaata baa lagula soo doolanaya in surwaalku ka dhacayo naclaa waalidoodta ku yaal. Xagee lagu soo koriyo talo waxaan hooyadood iyo aabahooda siryanaya baan iska dhalay. Aabisa ka u qabanba dariiqay ku dhaleen baan u malaynaya waxan. War ku soco Falaaqayo.
Waxaabaa suuqa lagu soo daayay. $100 baa la siiyaa, waxaabaa suuqa lagu soo daayay.
Ma dhibaatada jirto waxa weeye oday murqaansan baa intuu islaan iska orgeynayo dabeetana iyadoo ordaysa bay dariiqa ku dhalaysaa iyaduna sidii rida iyo orgaca. Dhibaatada haysaa waa intaas wey. Dabeete waxay ka hadlayaan iyo waxay doonayaan midna garan maayaan. Waa qabyaalad macankaasaanu ka waa wax kale. Halkaa waxna soo qormay, halkaa waa inaad saa u dhegaysataa. Waxaan kuuri waan ku socon falaaqeeyo iyo cadow jabiyo.
War horta caabow, waxyaabo badan oo laga hadli jiray way yimaadeen. Bishiiba horteena imanaysaa baa la odhan jiray berigii hore. Dee horta wixii way soo baxeen. Waxaa kaloo soo baxay dadkan emotionalka iska dhigaya, odagaa la joogi jirnay odhan jiray berigii hore oo madaragtay socodkaan barnay iyo sida loo gurgurtaan barnayda haya oo dad dadka emotional ka dhaadhicinaya. Ninka meelaha u sarreeya dadkii u xigay u magacaabay dadkaa uu ka tagay anus maliya. Waxa la leeyahay isaga ammaanu lahayn maad aragtay, bacdamaa dadka ay ka boodsan yihiin waxa socda in la ammaan jirin isaga la duldhigo maad aragto oo layskaga dhigo inuu malaa'ig yahay. Dadka laga gadaa la rabaa oo maad aragtay masab jirin baa yaa la rabaa oo waxa gadi jiray oo soo bilaabay ninkiina mooge la odhan jiray berigu cusbaa qiirada anu Hargeyso kala sarreysa ma rabo, hadhadhaa hadhadhaa hudhu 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 wararkaa sheegi jiray. Maanta u dambeysa wuxuu lahaa kay ku iga horreeyey ku iga dambeeyey Hargeysa intuu u shaqeeyey weligii uma shaqeyn. Dee wuxuu qabtayna waa iniga arkaya, dee magaaladii inuu u kala eexday, deegaanadii loo wada dhiibtay 26,000 oo cod laga siiyey labada deegaanba. Haddana wuxuu kuleeyahay waxaan qabtay.
Ma iscasilaya horta? Waa kii lahaa 5ta sano igu dhaafi maysa.
Waar isma casilaya, wuxuu buuxsanayaa kaarkiisa. Wuxuu leeyahay anuu maalinna kuma dirsan 5ta sane dambe suu doorasho dambe usoo gala maaragtay, hadduu xildhibaan rabo iyo hadduu madaxweyne rabo dambe, nacam mustaqbalka uu yuu leeyahay nacam maalin anuu aniga ballanta berigii nii qaaday maalin ku darsan maaye, haddana mar labaad doorta madaxweynaha nin u socdaay. Marka waa la bartay tayar ninka lagu baran waayo taweyn laguma barto. Marka dabe haddeed way ka dhamaataan, marka kaarkaas wuu ka gubtay, cidna iskuma casilina, weli wuu joogaa, wuu shaqaysanaya.
Oo Falanqeeyow, inaad tii horu barya ku helayo tolaaya in maadareysiya oohinay ma tan miyaa lagu sinay kula tahay wax kale?
Tan wuxuu doonayaa inuu ku rabo emotional yidhaahdo maalin kuma darsanoo ballan baan qaaday, siyaasiyiinta intaama ku dhaamaa shacabka oy doorta mar labaad. Wuxuu sameeyeyna waa la ogyahay, isaga iyo Barkhadba waad ogeydeen. Dareer ahaan looguma codeyna, waxaa loogu codeeyey haddii laga khilaafun bay ku dhacay.
Ma eeg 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 Falaqayo, eeg falaqayo, galka waxaan maxaa loolan jiray gaalka dir, maxaa loolan jiray garta, muxuu ahaa waxay warsadagan ilaaweba.
Gaalka dil gartiisana sii.
Walba waxaa Ha eeg, anigu waxaan u arkaa ninkaas hadduu ka dhabeeyo oo 5 sano markuu marayo ee muddo xuleedkiisii dhammaaday ilaa waan iscasilay, wixii loo doortana waa 5 sano. Kuwa fadhiya afqaarlayaasha ee tuugta ee 5ta sano iyo inta ka badan fadhiya kursi jacaylku haya waxna aan qaban buu dhaamaa, karti baana u yeeshay wuxuu uu sheegay inuu ka dhabeeyey. Ninku wuxuu doono asameeye kale ilaa ilmaadeerayaal waxyaabaha saxda lama diida moogta. Marka xaq buu u yeelanayaa inuu isu soo sharaxo oo yidhaahdo wixii aan idiin sheegay waan ka dhabeeyey. Wuxuu ka fiican yahay ka la doortay wax qaban waaye ee fadhiya ee aan iscasilina halkiisii af wakhaara sii dhigaya. Miyaan ahayn in adeer falaqayo?
Imiga 4 bilood baa u hadhay, dee 4 bilood baa u hadhay bishii sideedaad
Haa, soo dhow jawaalow.
Marka taasi waa taa weeyaan. Dee marka waxaan leenahay shacabka Hargeysow dul qaata. Haddii gurigaaga qof loo soo magacaabo iyo dukaankaaga qof haddii loo soo magacaabo agaasimaha idman la yidhaahdo, waa inaad qaabishid, mishaarkana siisid, Dee mishaarkana dowladdu kula cuntaan leenahay, cashuurtana bixi, mishaarkana dowladda wax ka sii baan leenahay. Waana ka baxay caabow.
Soo dhawow, waa mahadsantahay Jamaal.
Maxaa laga hadlaya inaad ina moogay?
May ninkaasaa ku soo daree. Su-aal baan halkan isweydiinayna, Jamaalow. Anigu caawa aan dadka weydiinayay, haddaad imaqlayso.
Waay.
Waxaan isweydiinayey, ma dad aan ahayn dadkii reer Somaliland aynu naqaanay, dowlad iyo shacabba, ayaa waddankii soo galay oo jooga oo ka shaqeeya oo dowladnimada inooga shaqeeya? Kow, weli waa su-aal, taasi waa su-aal. Mise dowladnimadii Somaliland baa wax iska bedeleen oo dowladnimo ama waxaan leeyahay xukuumad baan jirin nidaamka iyo sharciga iyo amniga ilaalisa waddanka? Su-aashaasaa caawa doonaya inaan dadka weydiiyo. Maxay kula tahay adiga?
Haddaan isku dayo su-aasha, to waad mahadsan tahay. Anigu waxaan manaya dad cusub inooma iman, laakiin xukuumaddan hoggaanka qabatay baa ah xukuumad aan jilicsan, aan sidii xukuumadihii hore u shaqaynayn, oo aan qualified u ahayn inay wax rangarayso, dowladda rangarayso, oo dad aan qualified ahayn ka dhigatay shaqaale iyo wasiiro. Wuxuuna lexaajinimeen indhuhu ka ridaayay. Dee haddaanay garanayn wixii meel loo kaxeeyo, dee waa nin indhalaa oo aad wax u dhiibtay, halkaa dula dhaqaaqo gidaar buu jiidhay. Dee marka waa sababta ay waxba u socon laayihiin. Sanad bay hadda joogtay oo dee sanadka ma aragna wax isbedela. Ictiraafa laynagu khafiifiyaa halkanoo.
Waxa weynu ku ogeen, Jamaalow, maanta inaad warbaahinta la socoto mooye, somoogid waxa Hargeysa ka dhacay. Arrin baa ka dhacday nooc mina argagaxaba magaalada bartankeedii santarka.
May, mema ogi.
Waxaynu ogeen maalmahan dad hadhadlaya oo media fadhiya oo dadka lagu mashquulinayay.
Waa run.
Oo kula faamiliga madaxweynahan nahay. Maantana way soo noqdeen qaar kale oo cusub, haddana loo soo dhigay filimkaas daraamalkaa baynu daawanayna. Xalay magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay ugu yaraan dhowr iyo toban wariye, in 30 ku dhowdhowba waxay samaysteen wakaalad wareed ay leeyihiin shuraako ku yihiin oo ay shuraako ku yihiin wariyayaashaasi ama kooxdaasi oo Heegan iyo mayo magac noocaasa leh oo magaalada Hargeysa ku taalla. Markaa bildhamkii ay deganaayeen ee qalabku u yaalay ee warbaahintoodii, dee waa xarun warbaahineed, waad garanaysaa.
Waa run.
Ayaa xalay inta afka loo soo duubtay ayaa la yimi. De haddii tuuga dhacayso, tuugadu way qaadan lahayd alaabta inta meesha jabsato.
Waa run.
Gurigii dhammaa iyo bildhamkii dhammaa waa la jajabiyey. Wixii qalab warbaahineed ee yaallayna, ama kamarada noqota ama wax kalaa noqota, waa la burburiyey.
Cid sheegatayna ma jirto ama booliis ama
Markii booliiska loo tagay, markii booliiska iyo dowladda loo tagay, la yidhi waxaana dhacayna, wuxuu ku leeyahay waxba war kama hayno, wax sameeyey mana doonayno weliba.
Waa sheeko kale marka, waa sheeko kale. Maasha adkaatay baan maqli jiray kowdhi. Mar haddii waxaa la isku bilaabo.
Marka waxaan isweydiiyey, de waxaan qaraxun baa idiin hadhay baana jiray anigu markaa.
Maya, dowladda waxaa laga dhegeysan maayo. Dee waxa weeye ma ogin cidda khusaysa, wayna ka jawaabtaa, wayna ka jawaabaan. Dee wax runtii lala yaabo, dee waa arrin fool xun, laakiin tuugtu maxay ku falaysaa markay building iyo niman qalabkooda? Maxay ku falaysaa tuugtu wejiga usoo duubanaysa? Waa sheeko kale niyo sheekada.
May, haddii tuug soo dhaco ama qolood soo dhacda tuugi, dee waxay qaadan karaan waynu garanaynaa. Caqliga saliimka markuu shaqaynayo, laabtoobyada iyo alaabtii, dee munaafacaadka waxay munaafacaad ka helayaan ay qaadanayaan waad garanaysaa dee.
Waxay maalinta iibsadaan ay ku qayilaan bay qaadanayaan dee tuugiina marka wax lama geeyey.
Hadda wixii oo dhan bay qaateen.
May, shay lagama qaadan, kulli waa la burburiyey waa kuwi.
Digada laga dhigay, digada.
Marka waxa weeyaan, ha, waa kaa, okay.
Ha, hadday kamara tahay, haddii printer tahay, haddii qalab kaloo warbaahineed tahay oo wax lagu duubo haddii tahay, maxaa lagu dee maxaa dee adigu nooc walba. Istinuuray, soo dhowo inaadeen, salaan sare inaadeen, aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhowo.
Maya, arrintan iyo lama garanayo.
Waa mahadsantahay inaadeen.
Waxay u egtahay dad ishayaan bay da u eg tahay, dad ay ishayeen bay u eg tahay oo
Dee waa qoladii la odhan jiray, magaceeda muxuu ahaa? Waa qoladii sirdoonka oo caadiyadii.
Waa ha sirdoonkiina in la bedelo, aan sirdoonkii hore ahayn soo ma ogidoo sheekadana isbedeshay, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Marka anigu su-aasha Marka Jamaalow, dadka kalena waan siinayaa, Abalow soo dhowo, dadka kalena waan siinayaa.
Guryahooda loo diray wax allaala wixii sirdoonka.
Waxaan caawa anigu weydiinaya reer Somaliland.
War waan idin salaamayaa, dhallinyaray waayeelba.
Soo dhowna. Waxaan weydiinayey, ma dad kale ayaa waddankeenii ku nool? Waa tii la odhan jiray waddanka fadaaduu noqday, waa kow, mise xukuumaddii baa gabtay sharcigii iyo nidaamkii iyo amnigii gabtay iyo shaqadii loo dirsaday? Markaa shacabka Somaliland way dayacan yihiin, wayna is ilaaliyaan, waynaynu caawa meel isla saarnaa in baa wax.
Iyadoo kooban iyadaa gabtay, xilkeeda bay gabtay. Anigu intaasaan kusoo koobayaa, xilkeeda bay gabtay. Waa xukuumadda ay arrintaas dusha u saaranta.
Waad mahadsantahay. Soo dhawow Ablow. Ablow wuu ka wareegaya ilmaada riyaal. Soo dhawow fogaan aragow, waa mahadsantahay. Maxaa lagaa iftinuura inaade salaad sare macmac inaade qaali war af. Soo dhawow ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, fogaan aragow.
Waari caabi baliga dabagee, maxaa la jajabiyey? Meesha la jajabiyey waa maxay? Ma warbaahin baa? Ma warbaahin baa?
Maxaa ceeba inaade haddaad ku soo gaarayo waa kusoo haddaad kusoo gaarayo waa ha waa kusoo
Ma warbaahin baa la jajabiyey? Iga dabagee.
Mac mac iftinuuray mac mac Annaguna mac baan leenahay adeertee, mac Allah noo kaatahay.
dhunkan lahaa haddaad kusoo gaarayo. Ha.
Waanu salaamaynaa. Salaantii yaa salaantii hablaha xorriyadda salaamaynaa.
Maasha Allah. Waxaan kaa Ha, aan kaa dabageeya in adeere dee miyaad ogeyn meeshii habeenada filim baynu daawanaynay daalamarda, muxuu ahaa filimkii Hindiga, maxaa loolan jiraa awel?
Iftinuuraha. Majoolay bay noogu soo celiyeen filimkii fardoolayda.
Ya iyo Anjelo iyo Kocha, maxaa filimkii iyo Salman Khan iyo baan daawanaynay habeenadan.
Waraaya iga dabageeya, maxaa la burburiyey? Maxaa la burburiyey? Waa maxay?
Dee waa aniga kuu soo wada muudkan inaad saqad baa kula socotee.
Haa, maya, waaye shaqaa ku yar jiray.
Ha, marka fogaanaragow meel warbaahina oo niman fara badan oo warbaahinta ay ku shuraakoobeen oo leeyihiin oo magac leh, mihigaan higa maxaa la heegan iyo magac saasa bay leedahay.
Hegan Media, Hegan Media waa ka warku yaallo.
Heegan Media, ha. Marka dhalinyaro fara badan oo warbaahintaa baana baa leeyahay meeshu. Marka waa wakaalad warbaahineed iyo dee xalay inta la isaga yimi baa la burburiyey gebigeedaba. Mayla socotaa? Dowladdii ama xukuumaddii ama ciidamadii amnigeeda islahaa waxbay ka qabanayaan, ama haddaanay shaqo ku lahayna intay iska fadhiisteen bay kuleeyihiin waxba kama ogin, annagu garan mayno, doonina. Marka Somaliland ma dowladnimadii baa meesha ka baxday, ma xukuumaddii baa meesha ka baxday, mise dad kalaa ku shaqaysanayo, cid kale ay noo timi? Su-aalaha weynaynu isweydiinaa caawa. Marka haddaynu dayacan nahay, waa nin waliba qorigiisii soo qaataa oo sharciyada ilaalisa iyo dowladda ilaalisaa toona aanay joogin oo gurigiisa iyo dukaankiisa la hor fadhiistaa dee. Ku socda marka.
Waar war ma idin siiyaaniyo, war ma idin siiya anigu. Mujaahid Cali waa kaasoo Hargeysuu joogaaye, bal ma garanaysaaye beenaala markhaatigiisu fogeeyaaye. Nimankii ma garanaysaaye booliska ahaayee, saraakiisha ahaayee amniga loo diri jiray, kuwii aan waxba loo diran jirinee iska qayli jiraa iminka wax loo dirtaa. Kuwii wax loo diri jiray oo dhan buurkaa laga wada dhigay inadeer.
Inaadan horta beriikaadi ninka la yidhaahdo falaqeeyo, waxaan leeyahay fogaan arago, war hadduu doono ka mid waalana u dirtaan, annagu mas-uuliyad baan xukuumaddan u dirana. Inaadan fahma inaad mas-uuliyaddaa ka kaxaynina iyo soo kii wax shaqaynaya soo may diidin, mid hurdo 24-ka saac khuurinaya haddii doonto waxa u dirato. Waa inay shaqadii aanu u dirannay ee dadka u ballan qaaday qabataa. Mayla socotaa fogaan aragow? Haddaanay shaqadaa qabanayn dadku way dayacayin, qof walba waynu is ilaaliyaa. Haddii kale qarax baa u hadhay dee in gurigiisa la isku qarxiyo maalinta dambe.
Eeg caabo, horta caabo inaan ka dhex galay, horta in baa horta mid baa waajib ah in dadku hantidooda iyo maalkooda iyo naftooda weerar ka galo. Dee inaan ceeb bay nagu tahay. Dowladnimada waxaynu u samaysanay inaynaan werwerin oo hantideenna iyo maalkeenna iyo ubadkeenna iyo nafteenna midna aynaan midna aynaan werwerin.
Laakiin Inanteera adeerka u tahay, maxaad macmac ugu lahayd inaad miyo xishoon maysida ka hor?
Mac hablaha reer Soomaaliya madaxay saariyeen, madaxa ka dhukana mid walba mac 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 adeerkii baana abtigii baana awowgii wadaan hayay. Dhegeyso in maadeeraya, horta Hargeysa waxaan ka dhacay maanta niman dhalinyaro aba waxay kireysteen guri weyn oo ay malaa saxaafad ku wada kireysteen. Dabeedna gurigii baa la jebiyey.
Waa wakaalade Waa wakaalad warbaahineed oo shuraaka ah oo
Albaabada oo jajaban.
Adeer, guri ma guri Maaha dee, guri maaha meeshan iyo waxa weeye
isu wada tageen. Waa xafiis wakaalad warbaahineed weeye.
Office. Office, baan ujeedaa, hadalkaa iga khaldanaya. Marka intaas wey dadku inay inaad eeg dib ma dib baynu soconnaa mise horeynu soconnaa? In magaalooyinkii maanta magaalo madaxdeennii aynu ka warwarno nabadgelyadeennii iyo hantideennii, inaan ma dib baynu soconnaa mise horeynu soconnaa? Waynaan xisaabtanaa. Annagu xisaabtan baanu wadnaa ku socdo.
Cadow cadow Jabiyow, cadow jabiyow.
Haydar.
Aniga dee iminka qalad buu iga qaatay, ma garanaysaa, ninkaa caabi. Anigu mas-uuliyadda kama leexinayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa dad aan mas-uuliyiin ahayn in mas-uuliyiin laga dhigay. Markaa mas-uuliyadda kama leexinaye, waxaanu leenahay waxa wax u darsadeen waxama qabanayaan wax la kharibo mooye. Markaa dadka waxaanu leenahay, waar hantidiina cidna ha ku aaminina. Waanaan ka baxay.
Inaad eeg, dadku waa cashuur bixiyaal.
Wakaa dee, haa, bointigu waka ahaa inaade.
Eeg, inaad dadku waa cashuur bixiyaal, cashuurta waxay u bixiyaan inay amni ku helaan. Eeg, islaanta tamaandhada iibisaa ilmaheedii iskuul kuma hesho.
Cashuur iga qaadi kartiin markaad gurigii ilaalin weydiin, meeshaan meheradaan ku shaqaysanay wax keenayay niguna wax keenaysa, markaad ilaalin weydiin si cashuur iga qaadaysa beritoole.
Haa, imika qofkaas eeg cashuur islaantaa dibadda banaanka fadhiya tamaandhada iibisa inaad
Warde meesha iyagaa jajabiyey inaad ertaan leedii, iyagaa jajabiyey, qaar ka mida loo hanjabay maalin hore.
Dee tan imika waa badheer cadba, dee tan waa badheer cadba.
Inaadeer Cadow jabiyow, cadow jabiyow, ninka xilka looga qaaday askartaadii baad, ma garanaysaa, ayay shirqooshay ayaa ah, maxaan ku idhaahdaa, ayay taliya ku-xigeenkii booliska laga dhigay oo lagu abaalmariyey.
Gowdhe. Dambiile dee, dambiile eeg, dambiile markaad u dhibto waxa dambi isagu ma arko, waa shaqadiisii. Tuug markaad wax u dhibto tuuganimada dhaci buu wadayaa dee.
Dee markaa maxaa markaa
Ninkaan bal Cali Curre ma joogtaa? Mujaahid Cali ma joogtaa?
U joogaa
Waa jooga.
Ma joogtaa?
mujaahidkii.
Adaa jooga.
Aad baan kuu salaamaya mujaahide, soo dhowow.
Haa. Maalmahan ma hada sidee soo dhawow Hargeysa anuu baqaya, laakiin in la xidhaa buu diiday moogta liinta.
War ma baqanee.
Liintaasa bal ku soco waayo warka nasi.
Caabiye. Waryaahe. War ilaahayba noomuu dhalin baqaaye.
Warka nasi waa ku salaamayaana.
Aad baan kuu salaamay hodda, ilaahayba baqaa noomuu dhalinoo in dalka annagoo 16 jiraanu in layska xoreeyo wixii aad ogeydee ayn waddankeena
Tani waa camaanaq dee, maya, tani baqdin kala maaha, waa camaanaq weeye tani moogta in danahaaga lagaa habsaamay haddii lagu yara camaanaqo moogta.
Waxaan dhacaya imika hodda arrintani waa ogub. Maanta Hargeysa ka dhaxalay ka dhacday Hargeysa qolo dhalinyaraa oo weliba dhalinyaradii ahayd dadka dhalinyaradii qarankan difaaci jirtay xilliyadii ama ha noqdo dagaaladu bariga ha ka socdaan ama ha noqdo cadowiyada kale ee shisheeye ayna soo weeraraan, waa dhalinyaradii u banbaxday inay qaranka saxaafadda ku difaacaan bay ahayd. Nimankan isu tegayey dhalinyaradii weliba qaar baaba caawi la raadinayay oo aan diyaarkayo oo aan lahayn, bal dee dhalinyaraduna reeray noqon doonaan marka hanaankii dowladnimo iyo sistamkii aynu dhisanay dee laga leexiyo. Haddaba dhacdadaan usoo noqday.
Yaa raadinayay markaa inaade? Yaa raadinayay?
Waxaa raadinaya ciyaalkii inaga baxa ee isla inaga ahaa ee berigii markii gudaha iyo dagaaladu jireen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo u shaqayn jiray ee imika dalka soo galay.
Argagaxay noqday dee Qoladii waxa kale u dhilowda inaan garanayn ku soco.
Ee u bilowda dee u banbaxday kuwii dalka maanta yimi baa iyagii raadsanayay nimankii qaranka iyo dalkan ab ilaa isir difaaci jiray ee abtirsiintooda kasoo jeeday dadkii asalka lahaa.
Maya.
Ayaa eryanaya.
Waxaad Warkana siisaa calow, waxaad warkana siisaa maanta xafiiskan ama ofiskan warbaahineed ee warbaahintu lahayd, maxaa lagu yidhahdaa groupkay, maxaa lagu yidhahdaa Wakaaladda, ha, wakaaladda wararka ahaa.
Hiil qaran. Hiil. Hiil hiil hiil.
Maxaa sababta loo jajabiyey iyo sababta loo weeraray waa maxay?
Waxa weeyaan dalkii dowladda miyaanay mas-uuliyaddeeda ama amni ha noqoto, miyaanay xukuumada jirin oo madaxweyne dalku aanu lahayn? Sidee u dhici kartaa oo ilaa imika looga soo saari leeyahay hadal ka yimaado xukuumaddii ama laamii amniga oo ay u sheegaan oo yidhahdaan ileen isu caligaranaymayno innaga iyagu waa innagii, oo ay u sheegi waayeen ay odhan waayeen halkaa falkaa ka dhacay waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa? Waxan waa iska kaleer, waa la og yahay, dadku way ka dheragsan yihiin.
Eja inaadan anigu waan soo qaban kari waaye, wuu ka wareegaya hadduu soo qabsado soo qabaad aragto abal.
Iidda hadalko marka waxa weeyaan haddii inaad systemkii.
Yararkan dee wariyaashii
Anaa uga degaya, soo qabta, anaa uga degaya, caabow.
Ma joogo iminka, hadduu soo noqdo baan sheegayaa, ma joogo, joog.
Yararkan wariya
Aduu Jibriil iska joog adeer, anaa u degay, adigu joog.
Ma joogo iminka, ma joogo, ma joogo hadda, hadduu soo qabsado oo yimaado weeyaan suga.
Waar inamadan wariyaashii Inamadan wariyaashii dee nina dhagax kama dhalan, nin walba reer buu kasoo jeedaa. Waa marka dowladnimada meesha ka baxdo iyo amnigii aynu wadaalaashanayn, guri wal oo Somaliland ah, Burco, Hargeysa, Ceergaabo, Berbera, guri walba qoryuhu yaallaa, meherad wal oo waddanka qoryuhu yaallaa. Waxaa imanaysa dee in qof walba hantidiisa iyo maalkiisa dee difaaco.
Cid ma loo soo qabtay maanta nimankan oo ma loo eedeeyey?
Wax loo soo wax
Haddii aan la garanayso, haddii kalena dowladdu ma qaadatay eediyo shaqadii doonaysay ee u burburisay xafiisyadan iyo warbaahinta ma sheegto?
Wax allaaliya waxay dowladdu ka soo saartay oo maanta imika aanu maqalnay ma jirto. Mashaqadaa dhan ay dhacday ku dhacday nimadaa wariyaha ee gurigooda qolqol baa loo dumiyey, qolqol baa loo galay. Marka waxayaan dadkii wiswis buu qaaday, shaki badan baa yimi. Waxaa la arkay in aan meeshii ay dee wax badan oo aynan hore iyo dhaqan hore aynaan u lahayn dee soo galay, oo nidaamkii dawliga ahaa iyo shaarkii dawliga ahaa sistamo kale loo adeegsaday. Marka waxa meesha taalla waa lays maahee reer waliba qurigiisa iyo wixiisii buu la noqonayaa. Marka dowladnimadii iyo wanaaggii iyo waxaynu wax ku ahayn iyo aqoonsigaynu raadinaynaba ilan arrinkaa yare ma xalay ka dhacay arrin dhayala maaha la dhayalsan karo, arrin la dhayalsan karana maaha. Marka hawshaasu sidaasay tahay, xukuumaddaa laga sugaya, xukuumad ahaan baa laga sugaya inay ka soo saarto bal arrinkaas sida u dhacay.
Aad baad mahadsan tahay. Ejaynu ku soconaysaa. H ma joogtaa? H waxaan waa mashquul imika.
Caabi.
Waxaan si ah
Caabi, waan jooga anigu, haa, waan laakiin
Kalmad ma ku tuuranaysaa?
Haa wallahi, anigu dee ma imika mujaahidkana waan dhageystay, inamadu interviewga ay bixiyeen waan dhageystay. Waxaynu ognahay qoladan magacii baa iga lunsane inay yihiin publishing team, soo maha? Waa qaar wariyayaal hay'ad karaystay weeye meel guri oo kale ah, soo maha?
Waa wakaalad bay samaystay warareed oo madax bannaan.
Ha, waan xasuustaa berigii ma sanadkii hore ahayd mar ay wax ka lahaayeen xuriyadda dhinaca sharcigan ay ka sheekeynayeen, soo maha? Waa tiimkaas.
Waa tiim dhan oo isku jira weeyaan oo qaar kamara kuwan wax duuba, kuwa riboodada sameeya.
Okay, marka anigu su-aal Intaana su-aal baan anigu qabaa markaas, because dowladnimada la sheegayo waa jaranjaro, moogteen.
Kuwa
Mayay booliiskii intii meelahan la burbursanayay
Dee sonigan imika su-aashan waa su-aashan caawa dadkaba weydiinayay.
Ma garatay? Talabaad iyagu way soo duubeen, waxan baa dhacay baa la yidhi. I don't know, anigu caabiyow, I'm not dowladdan ma support gareeyo, Cirana siyaasadiisa ma support gareeyo, laakiin waxaa la moodo meeshii inay lug saddexaad ku jirto, ma garat? Anugu saasaan u arkaa imika because waxaan caqliga lahayn.
Lug H Lug saddexaad, h lug saddexaad kuma jirto ee xukuumaddii iyo hay'adihii dowladda.
Dee may dhegeyso Caabi, anu waan kuu sababeynaya because waxaan caqliga lahayn meeshii police baa yaala. Shalayto waxaynu maqlaynay, maxay ahayd, laba nin baa meesha miis ku dileen, laba qof baa Hargeysa ku dhex dhintay. Marka anigu saan wuxu fahmay the narrative baa la drive garaynaya. That's my aniga opinion, waxa weeye ra'yigayga ah. Narrative baa meesha laga gudbinayaa oo ah nabadgelyo maaha. Unfortunately, waxaana very sad ah waxa la mooda dowladdii inaanay grasp garayn karin oo qaban karin waxaan meesha ka socdaa. Waxaana loo baahan yahay transparency oo ah inay dadka wax kasta u kala sheegto, laakiin iyagiibaa kala socda, iyagiibaa isku dhex daadsan. They don't know inay ma midig bay u kacaan, ma bidix bay u kacaan. Waxa la moodo meeshiina isku qasan tahay, ma garatay? Because
Marka eeg, waxa weeye dadkan meesha joogaa mas-uuliyaddii bay gabeen weeye macnaheedu, soo maaha?
Absolutely, because caabiyo imika sheekada de waxaan dhacda imika in vandalismka ina meel layska tago layska burburiyo, dee maxay haytay ina police report baynu u baahanahay isla markiiba, waayo maaha wax gaadhaysa saari markiiba.
Ha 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 de
Anu malihi markiiba madaxweynaha lagu cararo, hala yidhahda hebel baasin ama hebel waa wax poliiska, local policeka wey shaqadiisii taas.
Booliisku waxay yidhaahdeen ma shaqo kuma lihin, mana ogi waxaad ka sheekaynaysaa ana wareerin.
Taana ugu lahayn sukun cadeymahoodii soo bandhigay inaguba arkinay.
Ma garatay? So hadday saa tahayna, dee booliiskii haddaanay waxa intaa leeg, damageka intaa leeg aanay arkaynin, wax ka weyn oo magaalada gudaheeda ka socdana, dee micnaha waxa weeye lama socdaan. Laakiin waynu ognahay imika already inay soo baxeen sheekadii ahayd sirdoon leexsan baa meesha ka jirta, oo anigu shakhsi ahna aanu arkay excuse loo samaysto hadhowto si dadka loo gumaysto kale baa imika meeshii ka socda, because waxaa arkaysaa qof aan waxgeysan layska qabsanayo, qof loo qof qabsaday aan la garanaynin, wax loo xiday aan la garanayn, waxyaabahaasoo dhan baynu aragnaa imika, moogteen. Markaas all thatna wuxuu hoos imanayaa local policeka, ma fahanteen? Marka haddaan police wixii
Ejay, qoladii aan isla garanayno ee halkan joogtay ee fashilantay ee ka arantay siyaasadda, kartida ka arintay, caawa waxaa la doonaya in dadka lagu jeediyo. Google maanbaa wuxuu ka saaray Soomaaliya Somaliland qariiradeedii kala saaray. In dadka lagu jeediya la doonaya brofadhada soo saartaan. Waxaa ka jira waddanka maanta in xitaa Awda laydinka soo eryadana waanu ognay. Halkan soo fadhiista u sheega dadka dowdariyo waalani. Ma waxaad moodaysaan dadku inaanay caqligooda caayaysaa?
Caafi caafi Inankii Maxamed ilma adeerkahay baa joogay, wuu diiday inuu soo qabsada, dhowr jeer baan u diray. Maxay haytay? Laakiin ammaanku waa muhiim wallahi, qof kastaba waa u muhiim intaan qori lagu caraarin. Safety securityga wadanka waa inaa la ilaaliyo.
Ma imanaya kaasi inaadan halkan ma imanaya kaasi.
Maxay haytay?
Qolalka maxaa lagu yidhaahdaa, banka qiyaamuhu hoos fadhiista.
Waxaan leeyahay un Safety iyo securityga wadanka markay nabadgelyada noqoto, siyaasiguun maaha dadka la yidhaahdo, shicibkuna waa inay ilaashadaan because waa wadankoodii, ma garat? Laakiin waxyaabahan oo kale waa waxyaabaha hadhowto albaabo cusub bay furaysaa. Edabdarada noocaas oo kale waa inaa si degdega looga hortago baan anigu believe garaysanahay. Markaa ku socda.
Warcaabi, waa ku salaamaya adiyo dhammaantiinba, ciidankan oo dhanba waa salaamaya, magacyadoodaba wada arkay.
Soo dhawow inaad Suldacagalo.
Calaykum. Aad baan idiin salaamaya, khayrna waan idiin rajinaya, waa dhowaa inaadeer. Waar inaadeerow, dee kolley hadda lama haysto oo siday u socoto bahashu kama warhayo. Waxaan u maleynayaa xukuumadunbaa dhaliilaysaanoo dee ay wax ka sheegaysaan. Eliyow kolley war waaweyn ma hayo.
Aan kaa dabageeyo Aan kaa dabageeyo in adeer, halkan su-aal baan idin weydiinaya dadka caawa. Marka hore inaan update ka dhiga weyn. Xalay magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay wax inagu fadaaxada, dowladnimada fadaaxad ku ah, dalkeenna fadaaxad ku ah, iyo qarannimada iyo saxaafadda iyo xorriyaddaba ku ahba ayaa dhacday. Dhacdooyinku way dhacaan, shaqadii loo baahnaana maynaan arag cid qabatay oo shaqadaana qabatay. Waxaa dhacay Suldacigalow wakaalad warareed iyo inta loo tegay ciidamo maxaa lagu lahaa sirdoon intay u tageen dhammaan gurigii iyo waxay meesha ayaa laba burburiyey. Mayla socotaa inaade inta loo galay gudaha?
Ha ha, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Ha.
Waa kula socda.
Oo dadka hantidoodii la burburiyey. Haddii dambiilayaal yihiin oo dambi ku jira, dee intay waaran u goostaan bay soo xidhxidhi lahaa. Maxay soo xidhi waayeen? Markii dambena waa la baxsaday, waa la isku tuurtuura. Xilligaa ciidamadii amniga ee shaqada ku lahaa warbaahin inoomay soo saarin iyo raaractoona aynu joogno iyo rubood inoomay soo saareen. Markaa dowladnimadii Somaliland, xukuumaddii Somaliland iyo amnigeeda miyuu ka baxay meesha oo dadku way dayacan bay macnaheedu noqonaysaa?
Inaadeerow.
Markaa nin walba waa inuu baastooladiisa qorigiisa qaataa, xafiiskiisa la hor fadhiistaa dee.
Inaadeerow, anigu Dee horta anigu marka horeba xukuumaddan wadani dee siday ku timina waan ogaa. Iminkana inay dadku wixii ay la riixi karayaan dadku la riixaan reer Somaliland ee dalka jecel uun baan jeclaa oo lala riixo, maadaama waxba waxay meesha aynu ognahay oo aan wax waroo inooga qarsooni aanu jirin, oo odaygana aynu naqaano oo ilaa labadii kun iyo dee dhowr iyo tobankii intii uu dalka yimi aynu barannay, ragga ku gudaamana aynu arkayno.
Soo qabsada aanu kuu sheegnay maanta dhan baan gacanta kuu soo diraynay.
Dalku inaanu naga Dalku inaanu naga burburin baynu dee horta qorshaheennu ahaa, laakiin xukuumadda meel anigu
Suldacigalo may maqashaa? Sidan buu dalku ku burburaya haddaynu ku eegano.
Dee yaa wax ka qaban karaya? Haye, wax loo baahan yahay in wax laga qabto. Waan arkayay nin leh Salaxley baa layga soo xidhay, waa laysii daayey, haddana xalay baa lay qabtay, wax laygu haystaa ma jirto, waa ka wax shubaayo. Waan arkayo Waxaanu ilmaadeernahay ninka la yidhaahdo muxuu ahaaye, ninka yare madaxtooyada jooga bidaarta leh, magaciisa hadda ma xasuustee. Marka ninkana waan daawanayay. Calaayi xaal bahashu waxaynu u baahannahay dee in
War hadha wakaaladana burburiyo xalay ma daawatay, Suldaacigalo?
Maba internetkaba ma soo gelin, internetkaba mar baan eego ninkaasaan arkay. Marka laakiin xukuumaddani dee
Madarow soo dhowow, waa ku salaamaya, salaan sare.
Xukuumaddan anigu aad horeba waa u dhaliilsanaa, dee iminkana waabaan arkaa inay sii daadanayse yeelkadeedii. Ha la iska riixo dee, ha la iska riixo intii dee dad la wax badan baan arkayo, wax badan badan baan arkayo dee aad u waxaysan oo abaarihii baan arkayo cid waxba ka qaban oo wax kale aan waxba laga qaban baan arkayo, dagaalaa jiro oo dhib badan baa jirta.
Anigu caawa fariinta halkan dadka ka in badan baan U kaadiya ku soco, dhamayso.
Dhib badan baa jirta oo dalka waxaa haysta dhib badan intii xukuumaddani timi sanadkan oo dadka u muuqata oo aan far loo dhaqaajin.
Dhamayso.
Kuwan iminka aad sheegaysana anigu war weyn kama hayo, laakiin waxaan qabaa uun dee wadankii uun in lasii baabi'inayo oo xorriyaddiisii iyo hantidii qofka gaarka u lahaa intaba dee lagu tacadiyayo.
Waa boqolka shaashada garaaco 20-ka gaarsiiya xitaa haddaa garaaci kari weydaan in
Marka waxa weeye marka waxa weeye anigu ma siboodsani xukuumaddan isaga wuxuu wado marna hore iyo mar dambe toona ma siboodsani yeelkadeedii. Bal waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Haa, waa mahadsantahay raqaday, soo dhawow, waa ku salaamayaa. Waxaan dhacay aan kaa dabageeyo, Khadra waa ku imanaya adigana. Xalay dhacdaa ka dhacday magaalada Hargeysa, meel wakaaladoo warbaahin madax bannaani leedahay oo waxaan kuri guruuba ilaa dhowr iyo toban weriye isugu tageenoo warbaahintoodu ka shaqayso oo qalabkoodii iyo dabadgaranaysa xarun warbaahineed ayaa qoladii sirdoonka inta loo diray burburisay gebigeediiba. Deetana way iskaga tageen. Sababtay u burburinayaan iyo waxa dadka hantidooda loo burburinayo baadba booliiskii aynu riboodka ka doonayna xilligaana wax ribooda ma soo saarin. Marka Somaliland ma dad kalaa ku shaqaysanayo, cid kalena soo gashay oo dadku way dayacan yihiin, inuu qof waliba way isilaaliyaa intuu qorigiisa soo qaato hantidiisa la hor fadhiista. Dowladnimadeena miyay ka baxday meesha? Waa amnigiiyo kala dambeynta loo dirsado ee ilaalinaysa dadka mas-uulka ka ahi. Taa weeye taanu ka hadlaynay maadahe. Hadala miyaad ku soconaysaa?
Wacalaykum assalaam. Waan gartay, laakiin wakaaladaas tiro waa wakaaladee?
Waxay Heegan maxaa lahay mahiga magac noocaasi leedahay inaad marka waa group dhan isu tegay.
Okay. Horta niyo soo dadku runta ma jecla. Anigu run baa idiin sheegayaa, weligeed yaa leed ba wakaalad la burburinayay. MMTV bay ahayd toy Muuseba galaye CID waxay doonta ka samaynaysa dhirbaxada isla dhacay.
Dee Taa inaad taa inta toos loo galay baa iyadoo lasoo xirxiray oo maxaa la agaasimihii lasoo qabto lasoo xiray.
It's okay. Taayatan waa isku mid, laakiin waxaa wax ka weyn baa yaalla, nafo iyo saraakiil baa lagu dhex gowracay. Cid ka hadlaysana weli ma arag. Taa saxaafaddu waa iska caadiyo. Saxaafadda Somalilandna way adab daran tahay oo waa dad oo sharciga hareer marsan oo maaragtay blaashbliin ah.
Marka iminka waxaynu sugnaa in qof kasta gurigiisa inta loogu yimaado bilaa sharci lagu burburiyo, hantidiisa lagu burburiyo, oo haddaanu dembi lahayn waynu ogolahay hadduu qofku qalad galay in lasoo xidho.
Mayahow. Mayahow, qofku hadduu khalad galay in lasoo xidho iyo haddii sharciganu doonayo inuu shaqeeyo, dembiile lama doorteen kowdhe. Dadkii madaxa kaga taagnaa meydka saraakiisha ciidanka waa maanta sharciga idin haya. Marka anigu garan maayo cidda sharciyadda ka raadinaysaan iyo cidda ka doonaysaan inay sharciyadda ku shaqayso iyagoo iyagu dembiilayaala. Marka eelka kii dhigay weergootay baa wadaan, waxaanaynu iska dayno, aynu la dhiraandhirino, war kale ma leh, waayo sidaa waa loogu talagalay moogta, waa lagu qaatay. Waa aniga fikirkayga.
Okay, waa mahadsanta. Waa mahadsanta.
Xanaaqinana waa rune.
Khadar, haa, waa mahadsantahay Khadarow, soo dhowow. Khadarow, may maqlaysaa? Haa.
Ee, waan ku maqlayaa. Maxaad haysaa?
Dalkii ma dad kala haysta mise xukuumaddii iyo amnigii baa meesha ka baxay?
Adigu nimankan kule in meesha waa laga burburiyey, ma war baad u haysaa in laga burburiyey in kale?
Waa kuwa soo bandhigay oo ummaduba la joogtay, warbaahinta soo dhigay.
Haye, ma war baad u haysaa cid burbursay iyo ilen
Cidda haddii caqliga saliimka waxaana siinaya, haddii tuug soo galay halkan, tuug waxbuu xadi lahaa.
Wuu kala hadlaya, wuxuu ku lahaa marna jaarkaan ugu yidhi waa askar. Bal ninka ma dhegeysato horta?
Maya Khadar, isug. Halkaa wixii dhacay way dhaceen. Qoladii aan ka sugaya inay riboort soo saarto oo shaqadeeda qabsato oo hay-addii nabadgelyada ahaydna xilliga anigu maan arag. Miyaad aragtay hay-addii nabadgelyada?
Dee ma isaga hay-ad ba waxay wuxuu ku leeyahay waan weydiinay. Waxaad inuu yidhahday kaalaya, meesha layga jabsaday, dacwad uu riboort geysta bay ahayd. Yaa inuu riboort geeyaa bay ahayd oo dacwadda saa u qoro, sida dee dacwadda loo qoro ilo meesha dalkood garanaysaa. Meeshu waa habeen, cidina ma joogin, waa meel cidlaa, isaguna wuu ka maqnaa. Wuxuu ku leeyahay jaarkaa noo sheegay niman dirays sita inay ahaayeen iyo qaar bilaa dirays, isagu muu joogin meesha.
War heedha Khadar, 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 xukuumaddan aynu aragnay wax yaroo meel ka dhaco basiidaba inta telefoon loo diray iman jireen xukuumadeennii hore oo riboodda ka soo saari jireen. Wax yaroo meel ka dhaco basiida oo saqda dhexa dhaca, marka meel dhanoo la burburiyo maanta la taagayo nala tusayo inaynu u samayno cudurdaar u samayno aynu maxay iyagu saa u samayn waayeen, sax noqon maysa ilmaadariya. Haddii xitaa iyagu qalad ku jiraan, waxay ahayd hay-addii nabadgelyadu inay soo saarto, inta timaado meesha tidhaahdo meesha sidaa wey. Haddii kale dadkii shaki baa ku dhacaya ilmaadariya.
Anuu khalad de kuman oran, waxaan kuriyaa jajabiyey, yaa cidda jabsaa loo baahan yahay. Ninka meesha uu ka maqnaa eeg meesha leh iyo wariyaashu way ka maqnaayeen, meeshiiyo jajabsan bay yimaadeen. Eeg fahan waxa meesha ka dhacay, ma tuug baa jajabisay, ma qof loo soo diraybaa, ma askar baa, ma dad kalaa? In waxaa la baadho weeyaan, soo maaha?
Hay-addii nabadgelyada xilligaa u baari weyday, nagu soo saari weyday report, ila waxani waa amni bay ku saabsan tahay, waa shaqadoodii.
Hay-addiiba haddaanu riboortka geenin ka waran?
Ya.
Haddaanu tegin OB aan iska soo qorin ka waran, inuu TV video uu soo duubay ka waran, aanu OB gaba tegin oo aanu riboortkii geynin oo aanu isa soo qorin.
Adeer, qofku markuu arko meeshiisii oo dhibaata ku dhacda, marka ugu horeysa meeshuu la hadlaya ee telefoon u diraya waa booliiska ee ka riboodinaya, wuu leeyahay dhibkaasaa igu dhacay. Tan warbaahinta weeye dadka shacabkaabuu ku sheegay. Marka ma waxaanu leenahay imika muu raboodinoo booliiska markay arkeen meeshoodii oo jajabay lama xidhiidhin?
Wuxuu yidhi ma waan weydiiyey buu yidhi, laakiin inuu tagaabay ahayd. Dee qofkana telefoon waxba lagama weydiin, inuu OB-ga tago, deetana askar soo kaxaysto, deetana meesha la baadhaabay ahayd sida dee sharcigu sheegayo. Laakiin qof TV oo qof wariyo oo meel iska duubay, deetana social media ka soo daayay, maamuur gal qofkaasow. Waxaa wanaagsan labada dhinac waa inaynu baadhno cidda meesha geysatay cidda wax loo geystay. Imika ciddii wax geysatay baynu haynaa, cidda kalena waynu helaynaa dee markay soo baxdo.
Waa Khadarow.
Horta CID dad ka waramaysaa miyaan ahayn kuwan oo ina saajin iyo teera iyo ay ku jiraan bakayle, waayo dadka ka waramaysaa.
Khadarow. Khadar.
Mujaahid Cali, hadal Mujaahid. Mujaahid.
Haa Khadarow, haa inaad aad baan kuu salaamay. Dee ma lagaba yaabaa in bal meeshii xalay la burburiyey iyo yararka wariyaasha meeshoodii iyo systemkii wixii dhacay dee aragnay in iyagii laftoodii halkaad leedahay may obiga tagaan in yani dee soo dee sheegaan oo dee tagaan saldhigyada in iyagii laftoodii la raadinayaba.
40 suxuufi baa meeshaa shuraako ku ahaa.
Eeg eeg, caabow, iminka dalkii wuxuu noqday koobi baa socda, koobiyaduna way badan yihiin, ilaa koobigii shishe ayaa dalka laga wadaa. Marka waxyaalaha ilaa ay kala miirdilaacaan inaynu inagu ku milano maaha, dhinacana maaha inaynu iska qaadano. Halkaa wixii wax u geystay meesha cidima joogin, cidimay hurdin, meel la seexdo may ahayn.
War waa ku sug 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 Khadarow, anigu waa ku fahmay. Anigu sharciga Somaliland iyo dalka Somaliland waxaan ku aqaanay.
Guri dhan Guri dhan oo xidhan buu ahaa keligiiya.
Isugdayna. Haa, anigu waxaan ku aqaanay guri dab ka dhacay, guri wax ku dhaceen, baqaar wax ka dhaceen, xafiis wax ku dhaceen. Sharciga Somaliland iyo hay'adaha amniga waxaan ku aqaanay markiiba iyagoo inta ka howlgalaan warbaahin soo jeediya oo yidhaahda halkaa xalay waxbaa ka dhacay, baaritaanna waanu ku wadnaa, inta meesha yimaadaan waxay halkaa ka dhacay oo yimaada oo la arko iyagoo shaqadii haya. Laakiin xilligaa meel hantidaa dhan ee la burburiyo maynaan arag meel askari taagan yahay iyo meel hay'adii nabadgelyadu ka shaqaynayaan toona. Marka haddee waxbaa isbedelay ilma adeeraya, mise iyagaa shaqadan qabtayba?
Meesha hadday doonaan waxyaalo badan baa isku jira. Horta meeshu waa meel marka hore waxaa lagu yidhi weriyuhu kala hadlaya. Horta ninka weriyaha bal dhegeyso marka wax duubayo iyo ka wareysanaya, bal horta dhuux hadaladooda iyo meesha waxay ku ogaadeen iyo sida ay u ogaadeen iyo say dadka u sheegayaan. Bal marka hore nimanka dhuux oo warkooda soo dhuux, meel yaroo sokaa ka soo qaadana. Markaad soo dhuuxdid dabeetana kala shaandhee wixii caqligaaga gelaya markaa sheeg.
Dee meeshan horta dhibma ka dhacay, Khadarow? Anigu bay taqdiiska halkan ka dhaqaaqaya waa cayn melihi yaa sameeyey iyo maxaa loo sameeyey iyo ma horta meeshan dhibka ma ka dhacay? Intaan isla doonayna waa intaas wey, soo dhib kama dhicin. Hay'adii shaqada ku lahaa baan rabaa, xitaa iyagu kuwan meesha leh haddii doonaana burburiyaan, hay'adii shaqada ku lahaayo shaqadoodii haysta baan rabaa oo taagan oo hadlaya oo warbixin soo saaraya, riboort soo saaraya.
War waxaa jira marka hore ee meel ay wax ka dhacaan, inay meesha wax ka dhacaan la ogaado.
Horta caabow caabow sugay sug eeg, waxaan ku yidhi caabow, horta waxay dhaceen waa habeen, waa saq dhexe.
Hay'adaha dambi baadhistaa soo gaadha magaranaysa.
Waxaa la ogaadayna waa saaka markuu waagu beriyey, saa u fahan. Ya waxaanu ku leeyahay waa 12-kii markay wax dhaceen, manuu joogin ninka caynka u hadlaya. Ya waxaanu ku leeyahay jaarkaa noo sheegay oo meel iyagu ay ka aana cidina deganin weeyaan, xitaa waa shimaanaan.
Hadda imika waxaa la qorayaa oo warbaahinta qoraysaa in nimankii dhibaatada ku dhacday la raadinayaba oo la leeyahay waana soo xirxidhaynaa, iyo warbaahintu qoraysa. Marka soo xukuumaddu inay samaysay iyo hay'adahani sameeyeen soo caddaan maaha.
Dawaayaday may waayadda jeediyeen, eedaasaa loo xidhaya haddii la doono. Eed bay jeediyeen aanay hubin, ay ku leeyihiin inay booliska yihiin iyo inaanay dalka cid kale xukumin. Imse hadal buu ninkaas jeediyey maanta? Imse hadal buu jeediyey? Laba noo kala sheega buu yidhi, laba inaan dalka la xukumin oo askari joogin.
Dee waa runtiisa.
Dee yaa runtiisa ay tahay? Aduma yaad ka qaadanaysaa runtiisa?
Khadarow, muwaadinku markay dhibi soo gaadho wuxuu odhanaya xaq buu leeyahay, cidina afkama qabanayso. Waxaa loo baahan yahay hay'adihi amnigan shaqada ku lahaa inay hawshooda qabsadaan, in dadka la iska xidhxidho maaha. Maanta waxaan odhan karaa dalku amni maaha, waayo ma hayno dadkii ma garanaysaa ayaga dhibaatada noo geystay. Hadduu tuug waxadayna inaad alaabta waa la wada qaadan lahaa, meesha waa la faaruqin lahaa, waa la jejebiyey alaabtan, aakhiraa loo diray, ma fahanti? Dee markaa waxa weeyaan iyagunbaa berigii horena sii banaysan jiray, ma garanaysaa, sharciyadda sirdoonka leexsan iyo wax ka sheekeyn jiray. Dee maantana anagu waxaan u aragnaa haddaan muwaadiniintana wixii ay ka sheekeyn jireen inay maanta ku shaqeynayaan. Anagu leexsana maana arag.
Bal ka war haddii nimanka faraha badan ee saxaafadda ee meesha iskugu yimid, ka war hadday iyagu isgonjalayaan, ka waran oo iyagu ay imika isduqaynayaan, ka waran?
Haddii dee waa in la baadho, in iyaga loo yeedho la baadho, ma fahanti, iyaga laftigooda baadhis la geliyo, in dee la raadiyaba may ahayn in lagu idhaahdo in dadka wax ka burburan soo ma tiidin haa.
Inuu tagaaba intaanu shir jiraad qaban, inuu OB-ga tago sidii caadiga ahayd, ile meeshu habeennimay dhacdaye. Inaad OB-ga tagtid, soo qoratid, aad soo qaadatid waaranka, deetana kaa kaalay baara waxaana meesha ka dhacay, ma tuugba ma cid kala ayay ahayd. Laakiin intaad gurigaagii shir jiraad ku qabatid, dowladdii wixiina dhaleecaysid, tiraahda meesha dowladi ma jirto, askari ma jirto, saasaa la ii galay. Yaa kuu galay dee? Yaa ku gala sidaa inaad waaranka goosatid? Somaa aad meesha tagtay OB maxaa isla waa la sameeyo?
Haddii de caadifad laga hadlayana, waa nimankaa khalad baa loo ayaa loo geystay oo dee dhinaca laga hadlayo. Haddii gar Ilaahay bay taqaanaa, Ilaahay loo hadlayana, wixii meeshaa ka dhacay waa in ay nimanku waddadii ay maraan ay lahaayeen, laakiin inay waddadii iska tuuraan ma ahayn.
Cidaad wadanku waa wada ciidan, waa wada control.
Weli xilligaa waxaad difaacaysa maan fahmin.
Habeenkii caabow, habeenkii haddaad magaalada Hargeysa dhex martid ood ma garanaysaa ayay lugeysid. Markaad 10 daqiiqo socotidba qaar baa kaa soo baxaya, asigoo wareegaya. Ma fahantay? Xageed ku socotay iyo xageed ka timid iyo su'aala lagaala daalaya. Marka waxaadna leedahay guri dhan oo ummadi deganeed oo xafiis ahaaba inta la iska gelay la jejebiyo, dadkii jejebiyena lama hayo. Haddana waxaana leeyihiin iyagiibaa inay iyaga yihiin, maxaanu ka garanaynaa? De waxaasoo dhan iyagu soo saaran weeyaan. Marka anigu waa wixii aan imika anigii Mujaahid Cali aan lahaa markhaatiga u qabsanayay. Raggii ma garanaysaa dalkan u shaqaynaya daacadda ahaayoo dhan ee laga urinayay inay shaqadoodu wanaagsan tahay, dhammaantood buurkaa la dhigo. Dadkii iska qayli jiray ee ma garanaysaa derajada iskaga magacawnaa ee aan cidiba waxba u dirsan jirin baa maanta dee ma garanaysaa haya ma garanaysaa mas'uuliyaddii loo wada dhiibay. Marka nin qayilaya dee cidna waxba u qaban maayo. Marka waxaan qabaa ummaddu inay dee ma garanaysaa meheradahooga seexdaan, ma fahamti, hubkoodana dee ay diyaarsadaan ee hantidooda ilaashadaan. Waa sidaasun siday noqonaysaa. Waayo haddii arrin yar oo ka dhacday dhiila dhacdo, dee ciidamadu kuwa ugu horreeya tagay noqonaysaa.
War qolku qolku wuxuu ii soo qorayaa in shaashadda la garaaco, lala sheergareeyo, sheergareeyo, ribostiga taabta, shaashadana yar gargaraaca inaade. Fadlan reer Somalilandow, shaashadana yar gargaraaca, maxaa la sheergareeyana, ribostigana taabta. Bal ejay soo dhawow, anigu Khadar wuxuu difaacaya caawa garanayaade. Wixii aad aragtay qac rijaalow soo dhawaada, hadba kiina ku horreeya ku bood.
Caabiyow, anigu waan fahmay Khadaro wuxuu leeyahay intaanay wax soo duubin waxayd inay reportka geeyaan booliiska, laakiin anigu waxaan rabay inaan Khadar weydiiyo. Wadankeena waxaan moodayay macal shacabku inay sirdoon ahayn, marka wax yar oo aan caadi ahayn la maqlo inaa markiiba booliiska loo yeedho. Sababta inamadan leeyahay idinku inaad reportka samaysaan waxay way dhici kartaa meesha inuu xifaaltan ka jiro qoladii muxuu haytay anti Somalilandta ahayd ee Somaliland ku sheegaysay mashruuc xabashi. Baynu ognahay inaa muxuu haytay dee dowladda ay ka mid yihiin, so way dhici kartaa kuwaas iyo kuwani inay xifaaltan iskula jiraan. Laakiin as the same groupkan dee magacooda iga maqsane gurigan laga jajabiyey, dee waa dad weligoodba soo wada shaqaynayay. Hadday isqabsadaanna I don't think inay intay meelsi soo taagaan, waayo dee mar kastaba wixii waa la baarayaa, way ku soo noqonaysaa. Intay inay isla soo taagi lahaayeen Khadarow, muxuu haytay meel baana laga jajabiyey. Meesha waxbaa jira. Waayo waxaynu ka arkaynaa iyagaba maaha iyo vandalismkan ka dhacay propertygoodii dadkan layska qabqabsanayo, layska xidhxidhayo, ma garata, sidii muxuu haytay xoolaha. Maalinba waxaad maqlaysaa qof baa layska qabsaday for what? Marka meesha cagajugleyn baa ka socota, anigu saanu arkay. Laakiin I do understand Khadar wuxuu leeyahay in
Dee hadda lagu haystaa maxaa u hadasheen iyo maxaa wax laydinka tijabiyo aad u sheegteenba oo iyagii imika warbaahintu qoraysaa in la raadinayo.
Horta cagajugleyn weyn baa ka socota. Waxaa la moodaa wadanka siduu u socdo siduu ahaan jiray berigii hore. Dee waa adigii arki jiray Caabiyo wax allaaliyo. Anu waxaan xasuustaa qaar intay soo taagaan, qaar intay soo taagaan maxay haytay inuu bixi macaldiinta ka saari jiray oo gaal ku sheegi jiray baan xasuustaa, dhagahaygaa ku maqlay.
Wacalaykum assalaam.
Aakhirana Ilaahay isla soo hortaagaya. Dadkii saa u hadlaya lahaa waa xorriyatul qowl, inay maanta qofka hindhisaba qabanayaan oo leeyihiin maxaad u hindhisaysaa? Waxaasna caqligal maaha. Taasna waxay ka imanaysaa destructionka marka qowmiyad, markay ummad burbur u socoto, wax yaroo kastaba la iska qabsanayo. Marka taana lama oppress, dadka lama oppress garayn karo, ra'yigooda waa waxa weeye dee waa u xor. Laakiin waxyaabahan vandalismka hadday noqoto dhinaca mediahoo kale ama news outletska, waa meelaha ugu waaweyn ee layska weeraro. Waxaynu ognahay already Somaliland dhinaca inay aad iyo aad uga liidatay oo dee lacag lagu bixin jiray, iyagoo maxay haytay wadankoodu uu dagaal ku jiro, within Somaliland gudaheeda inay uga advocate garayn jireen wadano kale oo ay ka difaaci jireen baynu ognahay. Waxaynu ognahay the height of Somaliland dagaalkeedu meeshii ugu sarreysay markuu marayay, ninka la yidhaahda Iligoo kale dee waa kii siyaasiyiinta Xamar, reer Xamarka Hargeysa gudaheeda muxuu haytay ka Ka muxuu haytay ka wareysanayay markii la qabtayna wixii qaylo ka dhacday wedinkii arkayay usoo taagnay lalahaa dad baa saxaafad baa la caburinaya, mike la wada sitay, Sheekh iyo Shariif bay ka qaylinayeen dadkan Somaliland jooga. Marka waxan way iska soo bixi doontaa, laakiin cagajugleyn aada u badan baa ka socotay wadanka gudihiisa. Marka qacrijaalo ku soco.
Anigu waxaan islahaa in caabow in maanta in waxaa falaqaynaysaa baan islahaayo in arrinkan ka wanaagsanaa arrinkii maanta Burco ka dhacay dowladda hoose ee la iskugu keenay sariflayaashii yareeraaye, in jeblayaashii lacagta lagu xukumay baaddaa laga doonayey iyo shirkaddii Telesom lasoo hor fadhiisiyey, ee dabeetana ninkii shirkadda Telesom haystay uu lahaa lacagtaa waan idinka qaadaya, haddii kale kaararka waa inaa
Arrinka ma maanta miyaa lasoo fariisiyey, iyagoo maalin hore intay SMS soo dirtay weliba kaararkaad ka kareynayaa baa la waayay?
Maanta ayaa golaha deegaanka weliba laysku gacan qaaday oo gacan qaad ay u dhowaatay, afku xumaaday, Telesom ay u badheedhay. Inamadaa yarar baa ka wanaagsanaa inaad ka hadashaan oo nimankaa yarare sariflayaasha soo koraya ee shirkaddaa weynina ay lacagta baaddaa ka guraysay aan cashuurta ahayn ee ay ka doonaysay inay cashuurta ka qaado. Nin walba $30 ilaa $60 ayay ka qaadaysaa. Marka horena lacag debaajiya laga qaadaya, marka kasii horeysana kaarka la furanayana sariflaha dowladda cashuurta ka qaadaysa oo ka shubaysa cashuurta oo siinaysa ogolaanshaha haddana.
Dee anigu si fiican baan arrintaa ula socdo. Aniga qof aan family nahay baa ku jira. Wuxuu yidhi lacagta deebaajiga markaanu cashuurtii bixinay ayaa haddana la yidhi lacag deebaajiga keena. Lacagtii deebaajiga baa khasabna lagaga dhigay. Haddana kaarhkii aanu anagu lacagta ku shubanayna shirkadda kasoo furanay bay shirkadda tiri lacagtiinan aad ku shaqaysanaysaane kaarhkana lacagta ku shubanaysaan ayaanu idinka karaynaynaa weliba haddana mar labaad oo kale. Marka maanta way wada hadleen baa tiri.
Waa la wada hadlo, waa la ismari waayey. Deetana shirkaddu way badheedhay, sariflayaashiina qaar ka mid a way cadhoodeen oo gacanka hadal ba ay islahaayeen. Deetana waa la qaboojiyey. Haddanana iyagaa qaarna ay lahaayeen waa isdejiya, laakiin wax alaala wax laga gaaray ma jirto. Waana maayirka hortiisa eed, xafiiska maayirka dhexdiisa eed ay waxaas ka dhacayeen. Marka taasaa ka wanaagsaneed inaad qaadaa dhigtaan oo aad nimankaa yarar ee laga doonaya lacagta baada ee dowladda.
Marka dee waa inay shirkadda kaararkeeda joojiyaan gebigeedaba iyo saa daba dadku ku mudaharaadaan.
Maxaa sariflayaashii waaweynaaba ayaa ogol, iyagoo ku yaraa weyaan kuwani, laakiin kuwa kale sariflayaasha waaweyn waa ogolin, laakiin kuwa yarar unbaa madax laga istaagaya. Ayaan dhowna ku iibsada ayaa soo socota laga qaadaya in lacag laga qaado cashuura ay ka qaadaan Telesom. Somtelna way soo socotaa bay yidhahdeen, laakiin imika waa Telesom, iyaduna wadaday kusoo jirtaa. Marka labadaas shirkadood baa dadku u heshiiyey. Ninkan isagaa kaarhka marka hore lacagta iska bixinaya, isagaa leyrhkiisii qaba, isagaa internetkiisii qaba, wax walba isagaa iibsanaya, haddanana waxaa laga qaadaya lacag kaloo dul socda. Weliba waxa lagu leeyahay haddaad bixin weydana waanu kala baxaynaa, akoonkaagaanu kala baxaynaa lacagta. Waa $30 iyo $60 inta u dhaxaysa. Waa sida loo kala lacag badan yahay ee qofka loo ogol yahay debaajiga laga hayo. Qaarna dhowr kun baa laga hayaa, qaarna 500 ilaa 1000 baa laga hayaa ay wax ku sarrifaan. Waana dadkii yareeraa weeyaan, jablayaashii ugu yareeraa weeyaan. Marka xaaladaasaa ay maraysaa.
Qadaro, markaa dowladdu maxay ka qabtaa, maxay haytay, dadka saas loo maxay haytay dee loo haysto oo loo cagajuglaynayo?
Inaynu taa ku cadaadino weeyaan, aynu la hadalno dowladdu. Waxay u xidhantayba dee iyaga u xidhantay soo maaha dowladdu iyo isku milmeen soo maaha taajiriintii tijaarta iyadaa qof walba maalgelinaysa imika soo maaha dowladdii iyadaa maalgelinaysa, tijaartii baa maalgelinaysa dowladdii. Marka dowladduna de waxay iyagunbay hadhowtana u shubaysaa lacagtii. Waa sidaa weeyaan qorshuhu dee.
Qacsijaano ka soo bax.
Marka iga raaliha one second, caabiyo. Khadaro, waxaad leedahay nimanka ganacsatada dowladdaa dirsanaysa oo kule dadka lacagta iyo cashuurta iga soo qaada, hadhowtana dowladdii baa loo shubayaa. Mise khalad baan u fahmay?
Maya, dowladdu cashuurta uma dirsanaysa. Dowladdu deelan nimankan iyagaa marka horeba maalgeliya soo maaha nimanka tijaarta imika siyaasiyiinteena berigii hore.
Isugaan fahansiiya halkaasi. Eeg, dowladdu Dadka jeeblayaasha waxay ku soo rogtay cashuur, waxay ku soo rogtay deebaaji. Intaa markay ku soo rogtoo qaadatay, weliba cashuurta way ku laban laabtay elektroniga. Intaa markay samaysay, shirkadii ay telefoonada ka soo qaateen, iminka soo telefoon ma haysatid eje, telefoonka midna waa boolomoyo, bishii baad lacag bixisaa oo internetka iyo telefoonka waxa kuugu jiray waa bishii baad lacagta wada bixisaa oo waa ka kuu furan, maca telefoonka waa kuu furanya. Midna waa kaad adigu lacagta ku shubato ee bisha kaa dhammaanaya ee lacag gaaraad ku shubato. Marka telefoonkii sim kaarkii ay soo qaateen ee deebaajigu ka yaalay ee lacagta ku shubanayeen ee lacagtooda sarifka iyo saadka akoonka ugu furnaa ayay markay aragtay lacagta dhex maraysa, eegada lacagtay sarrifayaanay dhex maraysa, markay aragtay ayay leedahay kaarkii baan idinka kireynaya haddana mar labaad oo kale. Ma fahantay eje?
Waan fahmay. Okay, marka maxaa u diidan inay lacagta kala baxaan telefoonada, bankska dhigtaan markaas? Mise hadday
Absolutely, dee taasay u baahan yihiin ba.
Inay kala baxaan, cash ka dhigtaan maha oo ama banks ama akaanada kale telefoonkaba may iska hadday sidoodii ku mudaharaadaan markii ay internetka baryahi lahaayeen ku qaalisiinayaan oo kale. Maxaa taa u diidan, caabi? Waa just simple, lacagtiina la baxa un dee. Mise waxaa la leeyahay lacagta kuma shaqaysan kartaan?
Dhibaatada jirta saad
Maya, taa waxay taa waxa dee lacagta baa iskaarsi ku baxaysa waddanka, telefoona ku baxaysa, lacag kaash waddanka ma socoto.
Saani u socon lacag kaasha qaar jaalo, so kuwan maalin kasta dibadaa la fadhiya.
Waxaan waxa weeye dee waa sarifkii, laakiin qofkii dee waa telefoonku baa loogu shubayaa sarif, anigu saan difilayo.
Akoonkii eg waxa weeye inay baanka ka soo samaystaan akoon weeye oo baanku sameeyo tiknolojiyad u dhiganta saadka oo kale, oo dadku baanka ka soo samaystaan akoonka saadka ka soo samaystaan. Halka dadka lagu dhigayo waa akoonka saadka. Eje, akoonka saadka waad fahmaysaa soo maaha?
Oo caabi wuu jiraa kan ii dahabka la yidhaahdaba suma jiro?
Waa jiraa dee, waa tan laleeyahay iminka, isaguna waa soo socda, waa kan Khadar inagu leh.
Okay.
Way wada shaqeeyaan dee.
Bal marka ku soco bal Qacrijaalow.
Aniga waxaan filayaa horta qadiyadda hore haddaan ka hadlo saxaafadda, dee waynu garanayna waddankeena saxaafadaha dowladda had iyo jeer saxaafadda madaxa bannaan iyo dowladuhu way haysteen ilaa iyo intii dee Somalilantu ay jirtay labadaas xeerkaasina dee
Laakiin Qacrijaalow, waxaan arki jirnay xarun la xidhay, waxaan arki jirnay saxufiyiin lasoo qabqabtay oo la xidhay, waxaynu arki jirnay waxaasoo dhan way dhici jireen oo waynu arki jirnay, laakiin maynaa arki jirin xarun inta loo tago la burburiyo gebigeedaba. Ku soco.
Waynu aragnay oo matalan dowladdii ciga dowladdiina dowladdii muxuu ahaa Muuse markii ugu dambeysay MATV gan laftiisa watii dee sidan u kale ahayd intay gudaha ugu daateen ay dee watii ay dee yara afdhaafeen.
De iyadoo shaqadii socotay u galayna waa kuwii dadka kasoo qabqabtay ba inaade oo la garanayo dowladda arrintaas samaysa, waa tii agaasimihii xitaa ay xidheen oo shaqadii socota waa kuwii u galay ee riixriixay.
Haa. Waka haddaba anigu ninkan waa yara degay, waa kolleto waa baylodinka la yidhaahdo, waa telefishinka la yidhaahdo muxuu ahaa soo maaha Horyaal.
Taa waynu garanay laakiin Waa 40 suxuufi baa meeshan isugu tegey. Waa wakaaladii samaysteen.
Wuxuuna daba socdaa niyo markaan qadiyadda aan eegay waa nimankii wax kasoo duubayay faamiliga madaxweynaha oo kuwii u daatay weeye. Horta qadiyadda halkaasay banaanta saar ya.
War qacrijaal Wari qacrijaal, qacrijaal.
Ah, ah.
Dee inaadan iyagaa dadka ka hadashiiyey faamiliga madaxweynaha laftiisa, wariyayaashu dee kama hadashiin.
Dee iyagaa u tagay dee haa.
Iyagaa daa u tegey. Dad muwaadiniin ya.
Marka waxa waa yaraha waa wax yara beer Nimankana u tagay dee. Marka waxa weeye horta laakiin kiisku suu yahay haddana markaad eegtid waa kiis waalan, waayo inanka dee waxay haddii meeshiisa la jabsaday oo la burburiyey dee waxay toos inuu dowladda ugu tago sida Khadar sheegayo uu yidhahdo war meesha la burburiyey. Intuu leeyahay blace baa burburiyey, haddana wuxuu leeyahay blace baa meeshii burburiyey oo san u galay, dee dowladdii buu eedeynaya. Marka in la soo xidhaa waajib weeye, waa kiis isdhaafsiisan muxuu ahaa caabiyow. Hadduu leeyahay war meeshadii waa la burburiyey, dowladdan dacwad u hay blaceka ha yimaado, dee taasi waa kiis la yaqaanaa, laakiin wuxuu leeyahay
Qacrijaalow, booliisku laftiisu markay arkeen inay yimaadaan soomaha baaritaan ku sameeyaan macal isaga iyo kuwii kaleba loo yeero.
Maya, ma aha waxa weeye waa inuu isagu dirsadaa. Isagaa wax ku dhaceen.
Marka booliisku shaqaba kuma leh, isagu shaqaba kuma leh markaa.
Dee markaa iminka qadiyad igu dhacdo iminka meel kastoo aan joogo waa inaan anigu telefoon diraa blaceka yidhahdaa dee
Dee anigu caqligaygu siin maayo iminka ninkan meeshiisii la burburiyey booliiska lama hadal oo telefoon uma dirino, ma wargelin.
Dee ha inama oran dee caabi ilaa inagu hadalkiisa inagu aynu saxaynaa moogta. Ninkii kiisba soo furtay ma sheegay, ma yidhi Meesha waa la burburiyey, tuugaa burburisay ama guriga waa la burburiyey, kiis baa u dirsaday. Inama orodayna, inama sheegin moogtay qolada wariyaasha Somaliland wuu u dacwoonaya. Dee taasina qaanuunka way dhinac marsan tahay. Marka waxaa moodaa isaga inay ishayaan, dowladdu ishayaan. Taasina wax soo jirtay weligeed bade.
Waa wuxuu leeyahay Aniga waraysi wuxuu leeyahay, anigaa layga dhex raadinayay, anaa layga dhex raadinayay ku leeyahay meesha.
Anaa laga dhex raadinaya buu leeyahay, haa.
Isagaa la raadinay. Aabo imigaa soo dhegeysta makuu sheegay, anaa lay raadinayay bul booliisku raadinayeen.
Sax.
Marka falkana booliiskaa geystay.
Inoo saar in adeer falaqay, inoo saar, si fiican u dhegaysana falaqayo. Fadlan inoo saar in adeer.
Wallahi telefoonka lama hayo, bal sug, telefoonka ban charge baan yar gashaday, kii kale ay yar buuxsamee.
Ku soco waaye.
Waan saaraya, wuu buuxsamay, sug sug aan saaray. Hal daqiiqo intaan yar habaynayo.
Ha, intaa shaashadda inoo yar garaacay ilmaada riyaal.
Ciidanka wuu tegey daymiga, ciidanka wuu tegey, wuu ka dacwiyey markaa.
Qaarjaalo ku sii soco intuu diyaarinayo.
Ha, hadduu ninkaasi inaad ina leeyahay balayskan u tagay, waxa waa laga qaban waayey meesha, saasaa loo galay, waxaan iminka u ashakoonaya saxaafadan u ashakoonaya, dee taasi waa hadal la yaqaanaa. Laakiin hadduu isagu toos aanu waxaan aanu balayska u tegin oo dacwadiisii aanu furan, mana qabo dee in dacwad inta balayska loo tago la furanayo oo inta telefoon ama loo diro ama toos baa loogu tago loo oranayo. Waxaas ay u dhacay dee
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso.
Ognahay waxay baanayaan waxa weeyaan iyadaan waxba la jijibin bay jawaabi lahayna waxa weeyaan iman lahayn. Waxaan la xidhnay kanay ka soo galeen ciidanku. Albaabkanay soo jebiyeen, qolkan bay markaa jebiyeen, kanay markaa jebiyeen, kaasay soo jebiyeen, dabeedna haddana kan bay jebiyeen. Haddaynu ognahay waxay baarayaan waxa weeyaan iyadaan waxba la jijibin bay jawaabi lahayna waxa weeyaan iman lahayn. Waxaan la xidhiidhnay laamaha ammaanka ee Somaliland. Waxay noo sheegeen ciidamada booliisku inaanay war ka haynin arrintan.
Laamaha ammaanka waxaan ugu baaqaynaa cidda ay khusayso inay deg deg uga soo jawaabaan.
Anagu xukuumadda u caban mayno. Laba qodob mid uun baanu xukuumadda waxa weeyaan ka doonaynaa. Kow, inay leedahay caasimadda waxaa gudaha u soo galay jabhad iyo kooxo burcad ah ayaa gudaha u soo galay inaynu yidhaahdaan ee iska celiya. Iyo qodobka labaad oo ah inaynu yidhaahdaan waxa falkan falay noocan ah waa ciidamo amni.
In albaabadii iyo safaturooyinkii xafiisyadu lahaayeen inta la jajabiyo dadna iyagoo furan layskaga tago, haddana waa ammaan darro labaad.
Xalaytoo waqti ay ahayd abbaaraa 12-kii ilaa iyo 1-dii intii u dhexaysay, halkan oo ah xarunta warbaahinta Hegan Media TV, waxaa u soo dhacay oo u soo daatay waxa weeyaan rag ciidan ah oo qaarkood ay waxa weeyaan darays ciidan ku labisan yihiin, kuwo kalena aanay wax sumada lahayn, sida ay waxa weeyaan sheegayeen dad jaarka ah oo waxa weeyaan waktigaasi ku soo kacay jebintii ay sameynayeen ciidamadu markii halkan ay howlgal ka fulinayeen. Ciidamadaas waxay geysteen khasaare tiro badan oo ay u geysteen goobtan iyo materiaalkii yaalay guud ahaanba, nooc kastoo qalaba oo ay halkan ugu yimaadeen iyo waxa weeyaan goobta laftigeedaba. Waxay jebiyeen albaab kasta waxa weeyaan oo qol kasta oo waxa weeyaan xarunta ka mid ahaa albaabkiisa way jebiyeen. Gudahana wuxuu u yaalay waxa weeyaan qaarkood ayay burburiyeen. Waxaan la xidhiidhnay laamaha ammaanka ee Somaliland. Waxaan ka bilownay laanta xukunta xafiiskan haatan aan ku sugannahay. Waxay noo sheegeen ciidamada booliisku inaanay war ka haynin arrintan. Sharciyanna haddii wax howlgala la fulinayo inay iyagu xaq u leeyihiin ama inay ogaadaan ama inay waxa weeyaan fuliyaan wixii howlgala ee la fulinayo sida sharciga. Fariinta aan diraynaa waxay tahay annagu xukuumadda Somaliland u caban mayno. Laba qodob mid uun baanu xukuumadda waxa weeyaan ka doonaynaa. Kow, inay leedahay caasimadda waxaa gudaha u soo galay waxa weeyaan jabhad iyo waxa weeyaan kooxo burcad ah ayaa gudaha u soo galay inaynu yidhaahdaan ee iska celiya. Iyo qodobka labaad oo ah inaynu yidhaahdaan waxa falkan falay noocan ah waa ciidamo amni. Taasina qeexideeda waxa weeyaan iyagaa looga fadhiyaa. Halkan ay ka soo galeen ciidanku. Albaabkan ay soo jebiyeen. Markaa dhowr albaab bay meeshu leedahay, laba albaab bay leedahay. Albaabkaa hore markii hore waxa weeyaan isku day badan ku sameeyeen inay soo jebiyaan, xaggaa hore birtaa in tegi doono. Kadib bay xaggan u soo wareegeen, albaabkan ay markaa jebiyeen. Albaabkani waxaan u nimi 1-dii habeennimo waxa weeyaan isagoo sidaa u ballaqan. Waa kuwan looxaantii oo magaraysa albaabkan ay jebiyeen. Kanay ka soo baxeen markaas. Xagga dambe ka soo galeen. Sida caadigaana albaabkaasa waxa weeyaan laga soo galaayo magaranaysa way jebin kari waayeen oo albaab baro weyn buu ahaa. Qolkan bay markaa jebiyeen, kanay markaa jebiyeen, kaasay soo jebiyeen, dabeedna haddana kan bay jebiyeen.
Haddaynu ognahay waxay baarayaan, waxa weeyaan iyadoo aan waxbaba la jejebin bay jawaabi lahayn oo waxa weeyaan iman lahaayeen.
Ugu horreyn ka xunnahay falka halkan ka dhacay ee loo geystay xarunta Hegan TV ee magaalada Hargeysa. Waxaanu saaka halkan markii nala soo wargeliyey in runtii dhibaata halkan ka dhacday aanu nimay xarunta. Waxaanu eegnay meelaha kala duwan iyo sida falkani loogu ugu dhacay. Qodobka koowaad, waxaanu cambaareynaa falalka noocan ee soo noqnoqda ee xarumaha institutionska kala duwan ee dalka, iyadoo aan loo haysan wax waaran ah ama baadhitaan ah, inta layska galo dabadeedna qalabka layska jajabiyo. Sanadkan gudihiisa waa xaruntii labaad ee inta la galo waxyeelo lasoo gaadhsiiyo. Waxaanu cambaareynaa marka in arrintaasi ay soo noqnoqoto. Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga xunnahay in dadka falkan geysanaya mararka qaar aanay ahayn ciidamadii booliska, ay noqdaan ciidamo kale sida sirdoonka iyo ciidamo kaloo markaa la xidhiidha. Arrintan aad iyo aad baanu u cambaareynayna. Waxaan ugu baaqaynaa laamaha kala duwan ee ay khuseyso in deg deg arrintan looga soo jawaabo. In xarun shaqaynaysa la galo dabadeedna dhibaatada noocaasa laga geysto waa arrin runtii aad iyo aad loogu xun yahay. In albaabadii iyo sekaturooyinkii xafiisyadu lahaayeen inta la jajabiyo dadna iyagoo furan la yskaga tago haddana waa ammaan darro labaad, oo mas-uuliyadduna waxay saaran tahay inta badan laamaha ammaanka. Marka waan ka xunnahay in hawshani ku dhacdo. Waxaan ugu baaqaynaa cidda ay khuseyso inay deg deg uga soo jawaabaan. Waxaanu ka digaynaa in xarumaha tviyada iyo institutionska la galo dabadeedna dhibaatooyin noocan laga geysto, iyadoo aan ognahay qaarkood in qalabkii iyo laga jajabiyey haddana aan wax magdhowa la siinin. Marka waxaan ugu baaqaynaa intaan dhibaatada hore u dhicin in dowladdu ay ka fiirsato taxadiyada iyo dhibaatooyinka marka ay geysanayso, khaasatan kuwa loo geysanayo ama dhibaatooyinka la gaadhsiinayo xarumaha warbaahinta. Aad iyo aad ba mahadsantihi.
Labada ninkanaa deganaa, laakiin ninkii hore wuu cadhaysnaaye hadlayey. Waxaan ku uri markii hore mikrofoonka loo dhibay, bal ku socda aragtidiin. Waxaan maaha wax macquule. Haddii meeshu dembi gasho ama dembi lagu haysto ama eedeyn lagu haysto, dee intay waaran goostaan maxaa loo soo xidhxidhi waaya? War may maqashaan? Wax rijaal may maqlaysaa?
Waaba ciidan buu kuleeyahay, waa ciidan buu kuleeyahay, waana xaruntii labaad buu kuleeyahay san loo galo. Waaba ciidan buu kuleeyahay ninkani, maa shacab.
Way ogyihin, xog bay hayaan dee. Waxay ogyihiin inaan cid kale waxba soo samayn karayn.
Marka inankan kale wuxuu ku daray bilayskii maaha buu yidhi, laakiin waxaa jira buu yidhi ciidamo sirdoona iyo ciidamo kalaa jira buu yidhi si kale u shaqaynaya. Ciidamadaasi dee dowladda ka daysay buu yidhi, ciidamadii xeerka walaha dadka usoo diraan kolleyda waxa weeye ee bilayska ahaa.
Anigu arrintaa waan ka aamusay. Waxaan uga aamusay waxa weeye dee wixii iska dhici jiray weeye. Kuwii horena waxaa oran jiray markay ciidamada amnigu ama ciidamada bileysku ay wax galaan, howla galaan, waxay oran jireen waa iniga garanaynaa. Aan amnigii baan waddankiina qabsanay, amnigii sirdoonkii baa
Isu rijaalow, dhinac kalenu ka eegnaa. Hay-adihii amniga ee booliisku ma hadleen?
May hadlin.
Arrintan wax ma ka soo saareen? Arrintan meeshan ma tageen?
May. May.
Dee markaa iyagay fadhidaa dee arrintu.
Dee hay inaad arrinta
Caabiyo inaad wax caqliya loo baahan yahay meel war ayaga ka warramayaan. Meesheedii baa la jijibiyey, meesheedii baa lasoo galay, meeshiina de meeshaada adaa sekuritkeeda iyo sida iyo wixii sida bakhaarka halkaa ku yaalla, bagaashka yar yaalla ama alaabta yar taallaba, dee cid bay u samaystaan ama gaadh ama cid bay u samaystaan. Meesheedii baa la jijibiyey, meeshii dee armuu tuugma soo galay. Waa maxay waxay ka sheekeynayaan?
Eeg, caadifadda halkay naga dhiginaadeen meeye. Eeg, waddanku waa Suginaade, ukaadi inaade, meesha lama dhex seexanayn.
Dee caadifad kama hadlayna, anagu wax saxan ka hadlayna.
Waa xafiis weeye, warbaahineed weeye, oo qalabkii warbaahinta iyo alaabtii wakaaladaasaa taalla. Marka laga tago, laga hurdo tago ee la xidho, cidda mas-uuliyaddaa qaadaysa waa ciidamada amniga weeye. Dadkii degaanka ee
Aniga caabiyo waxaan ka war caabiyo dhegeyso, caabiyo dhegeyso.
Wuxuu inoo sheegay iminka dadkii deganaa ee meesha deganaa inay kusoo kaceen oo dadka meesha samaynaya ay arkayeen oo u sheegeen. Marka de waxan waa wax anigu ma garanayo ujeeddada laga leeyahay waxan.
Caabiyo, caadifada ma taalo, anigu caadifad ma u hadli maayo.
Meyow meyow meyow, kaadi aabow. Dee tomorrow dhici doonta in xafiiska la galo, in Ciro la yidhahdo inta wax walba la sameeyo, dabeedna la yidhahdo tuug baa soo gashay.
Waa possible inay beriba timaado taas.
Anigu waxaan rabaa idhegaysta, ama tuuga soo galo ama cid kale samada uga timaado, hay-adihii amniga ee noo qaabilsanaa meeye? Waxaanu arki lahayn deg deg inay u tagaan weeye meeshan, maca nimanka warbaahinta meesha ku lahaa, dabeetana iyagoo waraysanaya oo yidhaahdaan shaqadii baanu wadnaa aynu aragno. Hay-adii mas-uulka ahaa mee ee waddanka mas-uulka ka ahaa? Ilmaadareya, meesha waa dayacan tahay dee, ilmaadareya.
Wixiisa iyo hantidiisa iyo bakhaarkiisa iyo bagaashkiisa iyo waxa weeyaan xafiiskiisa iyo warbaahintiisa inuu ilaashado oo asagu gaadha gooniya u dirsado u ilaashado. Ciidamada booliisku ma ilaaliyaan dee, warbaahinna ma ilaaliyaan, bakhaarna ma ilaaliyaan, bacadlana ma ilaaliyaan.
Tuuga ma soo ciidan baa jijibiyaa lagu yidhi.
Nin waliba asagaa cid u dirsada.
War tuuga maaha 18
In adeerow, aniga waxaa aniga dhegeyso, dhegeyso, cadifad iyo waxaana ka sheegaysaa anigu kama hadlayo.
Tuuga maaha, war boolis baa jibiyey.
Waa aya dadka baadhay markaa? Maxay dowladda ka doydaysa?
Waa boolis buu ku yidhi laga hadlayo.
Maxaa dhex yaalla? Maxaa yaa yidhi? Ninkii meesha lahaan baa yidhi oo isa soo dubay soo maaha?
Aniga halkan waxay ka soo may Gorojirow, halkan waxay ka soo baxaysaa koox kale oo narrative kala samaynaysaa haddii doonto oo booliiska ku dhex dhuumanaysa inay jirto arrintan yaa meesha ka soo baxaysa.
Yes, taasoo kale haa. May caqliga caafimaad qaba waa kaa haa.
De marka eeg Eeg marka waxaa iisoo Marka eeg, marka waxaan rabaa booliiskii iyo hay-addii amnigu waa inay deg deg waxaan oo dhan gacanta ugu qabataa, ifahma, oo haddii qoladani wax kala wada iyo haddii meesha
Balantaaba kugu diido.
Inay ka hadlay maana dhegeysanay labaad wuxuu ku yidhi booliis, ciidamadii booliiskaan garananay maaha buu yidhi, sirdoonkii iyo qayb kaloo ka warhayn baa isla yaa waxaan wada buu ku yidhi.
wax kale ku jira
Ninkii maana dhegeysanay labaadee soojada hayste, gudoomiyaha ururada siyaasadda saxaafadda maamulkayga hayste, ninkii labada deganaa saa buu hadlayay, warkiisa maana dhegeysanayn.
Maxaa khaldan in maadariya? Halkan sariflayaashii baa lagu haystaa yararee masaakiinta ah ee waratada ah oo waxaan kuli cunaa la isu taago, shirkadihii waaweyne aanay ka ridi karayn, oo waxaan kuli halkaa lagu dhegay. Halkan waa meeshan ku soconnaa ilmaadareya, dadku inay isliqaabaynu ku soconnaa ilmaadareya. Marka xukuumadda waxaanu leenahay hay-adihii amniga ee shaqadan lahaa shaqadiinay qabsadaan, haddii kalena de dadku way dayacan yahay ilmaadareya. Nin waliba intuu qori soo iibsadaa la hor fadhiista meeshiisa, macal mid direesita, macal mid kale madaxa ka toogta hadduu arko inuu xitaa albaabkiisa kusoo dhawaado. Wey macnaheedii.
Milton, maxaad muurka u gashay? Waxaan wax ka dhade aqoonyahankii Maleesiya dalka uga soo baxay baa tahay. Ee waxa weeyaan waay muurka u gelaysaa bahgubadii magaalada, waxa weeyaan biyaheeda iyo leerhkeeda bay ilaalinaysaa baa tahay. Maxaad muurka u gashay? Soo bax.
Inaad Milton Milton waa mashquul iska daa inaadeen.
War meel maqlayno casaan bay iga saaran.
War may waa idin dhegeysanaya oo hawl baan yar waday in adeero. Mujaahid Calina waa salaamayaa, Mujaahid Cali Salaan Gobeed Camo. War niyow, anigu de ciyaaraan waa ciyaarihii de Khadar Dhukur weeyaane. De horta waxay isku dhaardhaaranayeen de kuwii de Sakariye Nuur Saajin iyo wixii de kuwaas horta ma askar baa laga dhigay? Dadkan Xamar ka soo noqda ee bilaa dhaqanka ee qadaadweynta intay la soo joogaan, haddana markuu adeerkood meel qabsado, dhaqanadaasina waa inagu soo noqnoqdaan, waa edeb darro.
Taale dee waxaan jeedaa Milton dee markii Muuse joogay ninkana wuu difaacaya qarankee, muu ahayn isagu ma ahayn adeer la socod, adeer lama socon dee, adeer waa ka horreeyay niyo baasha kor nooga qaadnayo qofka naga dulqaadnayo.
Meeshaan Kuma kuma inaade kuma.
Deena Saajikay dee Sakariya Saaji soo kuwii xajka eryanayay maaha ee maalin walba la eryanayay maalin walba halkaa.
War waa basaaskaasi. Halkuu Somaliland iyo waxaasu halkan kii weriyaha inta weriyihii wax feeray yidhi waa la dilay, lacagta gurayay maaya ka qabane halkan TikTok anaad Sakariyay baraysaa weera tira isagoo sita Paltalk ba garanaya. Ukaadi adeer, ukaadi, ukaadi. Waxaanad fahmay adugu waad maqiiqantuun buurtiisaa uga soo dhaadhacday, difaac baa ku jirta yaa war meesha waa dayacnay
Oo Isxaaq
War anigu
saaxib
Isxaaq
buurna maan tegin,
galbeed
buurta may
buurna ma
way
fuulaniyo.
tegaye.
Maya, abagadhuu ku bartay beriga abagadhaha magarasa dadka lacagta ka guri jira abagadhaha beriga ku bartay.
Ilaa maantaan ku dhegaysanayo difaac aduu maa hubtaa dadka waxa ku lahayd miyaa ogtiin?
Niyow kan war kan war kan War wareere caabiyo, caabiyo niyow, caabiyo waan ku ixtiraama, caabiyo waan ku ixtiraamaa. Midaan waxba ku dhex jirin oo halkan fadhiyo in adeero Jabuuti ka soo angagaaray oo nacaso maalin kasta niicda iga dabooda in adeer waan ku ixtiraamaa in arkaan.
Bal handikaabkaaga oo maxaa iigu yeedhay markaa eed aqoon-yahan ii lahayd aabbaha doqonnimada ka
Waa abagadha, waa
War adiga
hooseysa.
abagadha.
ma aha nacla.
Ninkaasi dadka ma caayo, falaaqeeya inaad cayda ka daa
Wallaahi wabillahi tallahi, meel kasta niicdusaa iga daba guraa, meel walba niicdusaa iga daba guraa.
War naag bay isku haystaan De waxan kan waa calafdoon de, aduu calafdoon baa kasoo
Waana nin weyn.
Ma islaam baa la isku haystaa miyaa niyo?
Islaam baa la isku haystaa.
War
Joonis laga qaadayo Dadka ma taqaanid.
Waxba ma difaaci karayo. Waxa ma difaaci karayo.
Inaadan maalin walba niicdu iga daba gura, waxna odhan maayo.
Inaad Idinku isu muuqan may maqlaysaan, isu muuqneen saani u wada sheekaysto, naga daaya, ku soco Milton.
War inaadan nin weyn baa tahay.
War heedhaha, dhacdooyinkan oo kale markay dhacaan boolisku waa waajib inuu yimaado marka hore. Ninka maad maqleen, wuxuu yidhi booliiskii waan la hadalno, maba ogin buu ku yidhi. Kii meeshay deganaayeen xaafadoodu maba oginba, ma garanayna lagu yidhi waxa dhacay. Waa kow. Taasi waxay ka dhigan tahay mas-uuliyad darro. Muwaadinkana amnigiisa in la ilaaliyo taadan buurta ka soo degtay dastuuri weeyaan. Ha booliisku ma ilaaliyabada halka ka lahayd. Waa amniga dadka, amniga shacabka iyo hantidooda waa dastuuri.
Wuu sheegay, wuxuu yidhi
Udaa faaqeeyo, udaa.
Waaba shaqada dhan odaygii Cabdalla Sandheere shaqadiisaba weeyaan, saaxiib. Waa dastuuri.
Marka dhacdo loo Milton, marka dhacdo loo sheegana inay si degdega uga howlgalaan.
Haa, waaba dee maya, amniga muwaadinka iyo hantidiisa inay la ilaaliyo oo ay difaacdo dowladda ka mas-uula, xukuumadda ka mas-uula, wasaaradda daakhiliga ayaa ka mas-uula. Booliska waxa loo sameeyey waxa weeyaan saaxiibka dadweynaha, inuu dadweynaha ka difaaco waxa leeyahay wixii dhibaato ku imanaya ekraankiisa.
Waa markii labaad baa lagu leeyahay, waa markii labaad ee institute saa loo galay meel xarun dowladeed, xarun shacab saa loo galay.
Nimankan hore waxa way isku tuurtuurayeen kuwii Sakariye Nuur Saajin iyo iyaguna sirdoon iyo wax sheegta. Suma arkayn saxaafadda way istuurtuureen. Waa inoo tahay, waa inoo tahay, halkaa inoo dhig. Nimankan ama abtigii iyo odaygii abti lahaa Ciro ayaa lagu haystaa iyo naagtii Burco Cawaala Suqaar agtiisa, ma arkaysa? Naag kaloo waxaa jirta iyaduna lahayd Khadar baa lacag iga cunaya. Waxa filimkaasaa lagu haystaa oo isaga laftiisu khatara ama dee wallaahi waa si kale aad jirtaa ama dee aniguba daraamaan moodaya haddana waxbaa de
Waa hawlihiisu waa badan yihiin.
Ha Hawlihiisaa way badan yihiin dee. Ninka Siyaad Barro caruurtii xafidsan oo islaamuhu xafido sidii inuu jannada ku gelayo, Afweyne balaaya xafida, nacdal baa ku taal.
Iyo mid kaloo yidhi, ma garanaysaa, intuu meelaha ka yimid ogaadana yidhi waxaan u duceeyey Cabdi Ile iyo markii dambe qandhoofi ugu tufay iyo madaxweynayaashaan u duceeyaa.
Iyo Muuse, haa, kaasina wuu waraystay. Haa, sheekadaasaa fahmi waaye. Kaasi waa maxay? Ducaa lagu koraa kursi ya ducayaa ku kor. War markaa sheekadani way adag tahay in adeer, laakiin xukuumaddani inay tahay xukuumad dee khaatiyaan taagan waa laysla wada garanayaa oo dadkan jilicda sanlana wuxuu horta anuu Cira idin anuu Ciro mid baan ka arkay, dabeecaddan ka arkay Ciro waxa weeyaan uu isnasakhaa, waa khaayin dhukur akbar. Waxaan oo dhan isagaa wada dadkana ninka wuu wejiye badan yahay.
Wuu ismaahinayaa baad leedahay, wuu ismaahinayaa.
May waar waa nahaab. Haa, axmaqa dadka axmaqiintiina way qoslaan ee autismka qaba waa axmaq dadka, wallaahi waxba kama naxaan. Ninkan mabuu dhalinba inan ayaa lagu leeyahay, wax uu ka naxayaa iska yar. Weligii qurbuu iska joogay, he doesn't give a fuck, man. Dee waad garanaysaa sidii maalintuu lahaa xabadda isku dhiga ciyaalka, wallahi waxba kama naxo. Anu waxaan ka naxayba ku uu adeeruyaho dhuuntu daloosho shilan muusin baa lagu leeyahay. Ya qof ninkan ma naxanayo, isagaanu buurta u fulay ninkaa yaray wadii halkan lacagta aan uga ururin. Marka niyow, Ilaahay ha asturo dalkeenna, waynu jecelnahay biidnillahina, waxba ma noqonayno oo tawxiid baa inoogu xidhan calanka. Laakiin wallaahi tani waa ayaandaran weeyaan, xukuumadda ayaandaran wax ay soo wado sidaasay ku leeyihiin. Weliba MOU-gii bay qaadayeen, waa galbeedna ha lagu kala yaaco. Waxayna ugu codeeyeen kuwa reer Boorama MOU-ga ka noqo.
Shaqadaasaa ka sii xuniyo idinku saxaafad yar iyo wax. Politically we are destroyed. Hay WhatsAppkii tanaa ka daran soo socota. Ya nacam dee ha qoladaasina ha anuu filinkan huunadana waxaa idhiba waa shako kaleba, waayo huunada huunaa taqaano, anugu waan fahmayayo ilyaro galbeed. War dagaalkoogan baaba mashruucaba, wallaahi dagaalkan laftiisaaba wax lala sugayaa mashruuc MOU waxaan way isla ya waxba isku muuqmuuqdanayo. Allahu aclam, looxal maxfuudka ma garanayno, laakiin halkaaba waa fishi fishi sheekadan aan dhammaanayn. Ya qof dhan oo waxbaba ka da'ayno haddana lagu leeyahay waa dhaawac. War anugu waan ku dawaqayniyo, wallaahi waan ku dawaqayay, bilaahi iyo tallaahi. Ya marka war Ilaahay haynoo sahlo dee, Ilaahay haynoo sahlo. Ya laakiin Ciro waa nahaab weeyaan, waa nahaab. Qoyskiisii buu wadi ka dhigay ganacsato, wuxuu ku abtigiyaa kule ani waxba imaasin. Midda kale waxay doonayaan baa hantida dadka. Ya anu waa fahmi waayeyba niyo, isagiina nacam haayo waxba ma hayo. Ya war annaga horta uuna iibsadayba dee, annaga ciiddii buuna iibsadayba, ya wixiiba meel buu ku xidhxidhayba wallaahi. Alla ayaan daranaa. War waa idin salaamay saaxiibayaal.
War cabow, qolo waxa u timaada qoladan dowladda sheeganaysa, maad aragtay, aan waxba difaaci karayn, bointi kaala hadli karayn, markaaba maaragtay reer iyo wax ku boodaya oo wareersan oo maad aragtay haddii la dhaliilo dowladda qof ka mid ah amba maad aragtay institute ka mid ah dowladda oo dadka u dhexeeya u haysta in reer ahaan lagu dhaliilayo waxaa ha soo qaban.
Aniga odayga weyne goosha u jawaabaya waa nin weyn, ma ogtahay? Waa weli waa Xirsi Cismaan oo waa kuwoogii salaadiinta, waa dee 70 jir.
Dee wuxuu moodayaa in gurigiisii la taabto haystaa, in gurigiisii isagu lahaa la taabto moodaya.
Mayde waa gabadhoo gabadh ba ha u jawaabtee, isagu waa nin weyn dee, siyaasadda iyo waxaa anigu waxa waan ka guri jiray dee, waan ka tiirin jiray waxa ku sheekeynayo. Ya waa nin weyn baan ku idhi. Ha wuu life buu soo galay, wuu ku sii daayeyba. Marka kuwa kale bikhi iyagu macaa ya Suldaan Cuna aamuse, wallahi Suldaan Cuna dahab waa niyo ninkaas ya uu kaga ooyey ooyin buu kaga keenay.
Wuxuu yidhi Ninbaa wuxuu yidhi, may maqlaysaa? Ninbaa wuxuu yidhi Xasan Jigin bikh buu yidhi. Xasan Jigin soo midii ka yaabi jireen buu ayuu ogaayo. Markaasuu yidhi war ma markaasuu war heedhe Xasan Jigin bikh buu Xasan baad ka yaabanayd soo maaha? Xasan Jigin bikh buu yidhi. Waa ka marka imika cunaya iyo nimankan la yaabanaan jirnay, maalinba wax ka daran baynu arkaynaa. Iyo waxa ku
Dee cuna maya wix isaga laftiisa tuuska calalo wuxuu moodaya inaa hantida qaranka la cunayo de markuu Cira fuulo.
Bal odaygaasoo shaqo ku jira ha bal odaygaa Geediyo shaqo ku jira baan
Wuxuu ku leeyahay carruurtayda ay dhaanto carruurtayda ay dhaanto ka codaya iga lahayd waxba kama helaysid. Bal ma muxuu doonayaa marka?
bal odaygaa Geediyo shaqo ku jira baan siinayaa. Geediyo waqti ma haysaa?
Ha si si si.
Geediyo waqti ma haysaa inaad ma joogtaa Geediyo?
War cuqubadii arabka ayna haysata saddexdan habrood ee bilaa idaabta, wallaahi bilaahi tallah, cuquba meesha ka socota. Dadkii xalaashaana waa la dooran waayey. Dee wakaade meeshan waa sida autism baa doorateen iminkana ya. Wallaahi wallaahi.
Wastano ma joogtaa? War Wastan ma joogtaa? Ku soco Miltonow iyo adiga iyo Cali iyo Ha ku soco Geediyo, ku soco Geediyo.
Haa. Marka
Dee haddaad haddii aad hadli kara isug isug Miltonow waa kan soo qoray Geediyo.
inaadan horta munaafiqiin baynu nahay, ma ogtiin horta munaafiqiin inaynu nahay?
Haddii aad waqti hayso ku soco bal. Samuuradda haa ku soo qabtay, laakiin dee inaad waqti hayso in kale mooyaane shaqadii baad ku jirtaa baan malaynaya. Waa mashquul baan malaynaya. Ku soco Miltonow.
War munaafiqiin baynu nahay niyo, wixii baan ka cabanaynaa haddana ninkii hoosta kuwa imika habara washu ninkan ba waa kuwa naasaha ka shaqeeyay maalintii dhawey ciidda, haddana halkan qaar baa qaylinaya, qol kalea geli way yuusayaan. Marka munaafiqiin baynu nahay. Dadka markay munaafiqiin noqdaanna Ilaahay uu u duleeya. Wallaahi wallaahi waa anuu hypocrite bay kolley. Ha runtana Isaaq uu necab yahay, qofka runta sheega way fogeeyaan. Ya wallaahi bilaahi tallaahi. Marka innagiibaa mid waliba adeerkiibuu ka doondoonayaa Google uu hoosta ka wataa, haddana qaran baynu ka sheekeynaa. Miyaana waaliyahayn kuwan aanu lama yaababa burfuul Because nin walba qaranka wuxuu xasuustaa markuu adeerkii fadhiyo meesha. Ya waa kow. Laakiin kuwan waxay jac ku dhigeen maba kala hadhayaanba, sidoodii inay mucaarad yihiin bay isku haystaan oo bahashooda malaama inta ka raageenba, I don't know. Iyagu iskoor kalaa u xidhanba. Odaygaa weyn wallaahi de 70 jirkii iyo kii yaraa, kii imika halka taagnaa, wixiiba difaac bay ku wada jiraan.
Dee Dee nimanku seminaar bay u baahnaa maystiri. Wuxuu yidhi Waxaan xasuustaa ila Kaahinba maale wuxuu yidhi iyadoo meel xisbiyadiiyo joogaan meel oo markaasi waraadha protocolkeeda ka xunay seminaarka idinku caawinaynaa buu yidhi moogti.
Seminaarka. Haa. Waxay Maalintii shahaadada la siinaya xisbiyada ya ayay maxay sameeyeen?
Qolada xukunka. Waxbay khaldeen.
Haa, title oo maalin walba way khaldane. Wasiirkii cadaaladda oo yidhi waxaan qabanayaa shirka cadaaladda qaranka, bahda cadaaladda, bahda garsoorka, garsoorkana guddoomiyaha maxkamadda xukuma oo waa judiciarygii sharciyan dee dastuurka oo isku isdiidanaayeen sharci. War imika imise bilood buu kama 40 cisho hadduu wasiir magacaabi weydo waa khayra dastuuri. Wasiirkii warfaafinta ilaa imika lama magacaabo. Golayaashii, golihii guurtiduu gole ku dul sameeyey, golaha salaadiinta iyo nabadgelyada iyo maxay maxay, ilaa iyo waxa ku jira Kulmiye Afrax, maxaa odag yaraaye u ekaa filinkartoonkan yaree Tombuus. War qofkii madaxa kuusnaaye dee nala dagaalamay de uu ku jira iyo ku kaloo inan buu qabaa layidhi isaguna yaa oo ogaadeena. Marka meeshan dee lacag badanna uu cunay dee ninkani oo ilaa iyo halkan buu soo leefleefay ma deriska.
Bal waay Maxamedow ma joogtaa? Maxamed Dirow ma joogtaa? Dir baawer dadka caawa mashquulka
Ciidamo ajanabiyaa Saylac yimiday oo Jabuutiyaana, waxba may hadal dowladdu. Wasiirkii arrimaha dibadda bishan 27-keeda maxkamaddii soo goysay. Horta warkaa aan idiin dhiibo, saddex halkan u soo baxsadayna waa la qaaday oo waxaa ka daba timid FBI da.
Maxaa tiri wasiirka arrimaha dibadda?
Wallaahi Edmonton baa lagu qaqabtay.
Maxaa tiri?
Anaajo inaadeer 27-ka Abril baa la xukumayaa wasiirkii dee oo waa eedaysane wasiirka arrimaha dibadda. Master White House.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland.
Somaliland ha lacagtii wadani campaignka ku galayba Donald Trump baa doonaya, brother. Waxaa lagu haystaa 20 milyan buu cuno nutrition of childka. Intay laba dukaan furteen ayay iska jaqday. 40-ka kun baan bixiyey, 100 baan bixiyey. Lacagtu waxay ahayd lacag khatara. Lacagtii Laascaanood lagula dagaalamay Somaliland kuwii cunay saddex baa shalay halkan laga dhuftay. Yaa xaaladdu way adag tahay caabiyow North America inaadeer, wallaahi bilaahi tallaahi way adag tahay, way adag tahay. Yaa qoladii way ku adkaatay. Labadii dee halkaa wada joogay Xamar, Daarood iyo Hawiye, wasiirkeen iyo arrimaha dibaddana wallaahi way ku adag tahay. Toddobiyo de warkaa laga sheegayba halka CBC baan ka daawanay. Wallaahi bilaahi baan ku yidhi caabi, wallaahi ka eeg Google imika ku qor magaciisa. 27 waarankii waa loo jaray. Hargeysaanu joogaa, uu isqarqarinayaa, uu car TV ha soo hor fadhiisto. Yaa shan dal baana ictiraafaya buu yidhi Cirana. Wallaahi way iga qosliyaan Waddani. Waddani shan dal baan ina ictiraafaya buu yidhi haddana. I don't know shanta dal. Yaa ictiraafkii WhatsAppkan qaadi kari laa dhehe oo uu yidhi state visit baan taga, waa inuu taga haadi maaha waxba. Kii haagay unbaa Viet muxuu yahay ku jooga Taiwan baa la geeyey meeshii. Yaa Allaha sahlo inaadan, Allaha sahlo, Allaha sahlo. Ilaahu dadkaa badbaadi, dadkaa maatida ayaan waxba haysanay. Yaa fur iyo xanjada isku nabtay, Ilaahay ka badbaadiyeniyo wixii dhibkooda. Waayo dad kama naxayaan. May kula tahay Khadir Dhukur baa ka naxi naxa oo dadka maatida. Wuxuu yidhi hooyaday baa quraacdeedii Asalan baa cuntay buu yidhi ninkaas. Wallaahi, wallaahi laxooxdeedii baa Asalan iga cuntay. Yaa bismillaahi raxmaan raxiim. Oo loo geeyey nin quraacdiisii Aslam ka cuntay dee kaama naxaya inaadeer. War ku socda ilma adeerayaan.
Haa, waar ma joogtaan? Yaa jooga? Walton ma joogtaa? Wiston iyo Dir Power iyo ku soco Ku soco.
Haa, war waan joogaayo. Khadka iga xunaa, ma maqlaysaa? Ma i maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Okay, khadka iga culus. War niyow, dee ma aqaan waxaan socda. Habeen dhoweydna laba nin baa Hargeysa lagu dhex dilay.
Wax ka hadlaya ma arkaysid. Dowladdani niyahow waxaan u malaynayaa waxyaabo waxay wadataa aad u khatara oo inaan fahmayn, waayo haddii dowladdu markay wax dhacaan ay arrinkaa falanqayn weydo oo ay soo qaban weydo oo ay ka hadli weydo, dee waa dadku hadhow toole sharciga gacantooday ku qaadanayaan. Sababtoo ah dee intan aynu maqlayna maya, wax badan baa dadka telefoonadu aniga ay soo sheegaan oo ay u tagaan dowladda, booliiska, waxba aan laga qaban, waa ila meerayso. Deedna markaa dowladduna waxay u jeedaa un lacag iyo meeshii ay wax ka helayso. Xaggan galbeedka haddaanu nahay Habar Awal, Wajaale laga taagay, wixii xoolo Wajaale soo marayey waa la dhaafiyey. Berbere ilaa iyo Jigjigay isku xidheen, halkaa Ogaadeenkiibaa ka dhargay. Waa niyo wax badan baa socda. Waxaan malaynayaa berdhow inuu bam inagu dhex qarxi oo sidii xama ya
Ciiddii taageernay maaha Ciro, inagu ma cabasho iyo taageeraas daba wadnaa weli Ciro.
Teemi.
Ciiddii Habar Awal waxay tiri naasahan ka shaqaynaa, wakaa waan isla dhanna ma goormaan waalanahay. Marka adigiina waxa ku leedahay waxbaa nala dhaafi.
War annagu maan
Salaadiintaada la hadal, dadkiinii baa kala socdaba inaada wallaahi. Dadka inala yaab sidan u kala socotaan waa ceeb.
Dee niyo kuwan inkaar Waarta annagu Kulmiyaanu hayna maanaan codayne.
Annaga anaguba Kulmiyaanahay inaadeer, laakiin haddana dadkeenna waxaa samaynaya iyo dadkeenna wallaahi arrimaha noocaas waa inaan dee halis bay inagu tahay oo waxaa laga yaabaa inaa burbur badan oo bulshada ay nagu tahay.
Dee Habar Awal aynu Habar Awal aynu ducaysano.
Waar ma ducaysanayno, maxaan u ducaysan? Munaafaqadaan iska dayno. Intaan ducaysanayno Ilaahay ka baqno, markaasay ducadu baxaysaa. Ducadu waxay baxaysaa horta baashan waxaan aan joojino waa baasha iyo haddana Suldaan Xasan baa haddana basla xaaraan ah ma laga dhigay, mid baa u dooday, innagii baa isla meeraysanayna.
Wallaahi waa
Marka inaad eegoy waa munaafaqad baashaas. Ducada munaafiqu ma baxdaba, sidee inooga bixi ducadu? Horta aan Ilaahay ka baqno oo aan soo noqonno, markaasaa ducadu baxaysaa. Marka Ilaahay ka baqday dee waxaan ka soo baxno marna aan leenahay iminka ma mucaarid baan nahay, isaaqii baa nagu dawaqayba wallaahi wallaahi. Dadkiiba innagaana la daawanaya, adigina buur baa ka shaqaynaysaa iyo kuwii buurtii baa xitaa noo soo daawasho tagtay ya wallaahi anu waan yaabanahay halkan waxa laygu yidhi aniga muxaafid baa tahay, see mucaarid u tahayba?
Waar maalin dhaweyd waar maalin dhaweyd maalin dhaweyd mid
Waa lagu dayriyey. Nacam, ya yab baa Ilaahay ii keenay ya.
Waar maalin dhaweyd mid Sacad Muuse oo asalkiisu reer Jabuuti ahaa ayaa gurigiisii la.